Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waynu furanaa barnaamijka, barnaamij kooban oo runtii mawduuc xasaasi ah oo runtii aad iyo aad ugu wanaagsan ummadnimadeenna lagu qaadaa dhigi doono. Marka u horeysa se aan horta aan u yeedho Maxamed Cali inuu aayad Qur-aan Kariimka, maadaama ummad Islaam aynu nahnay, markastana aynu doonayno kulamadeenu inay barakoobaan. Anugu Maxamed Cali aayad Qur-aan Kariimka inoo akhriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aada iyo aad u mahadsan tahay, Maxamed Cali. Mawduuca ama barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay tacadiyada caruurta iyo dumarka loo geysto Soomaaliyeed. Waxaana runtii arrintaasi aada usoo qaban qabiyey gabdho Soomaaliyeed oo ka gubtay kana galiiliyeysan waxyaalaha ka imaanaya waddankeenii hayo guud ahaanba madaqadeena kusoo ummaddeena kusoo badanaya bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa gudihii joogay iyo kuwa dabadii joogayba. Tacdiyadaasi way soo tarayaan, hadday yihiin kuwa carruurta yaryar loo geysanayo, kuwa haweenka la qabo, haweenka waaweyn, wiilal iyo gabdhaba, kuwa dadka la jooga ee hooyadood iyo aabahood la jooga, kuwa aan hooyadood iyo aabahood aysan la joogin ee laga yaabo inay ama eedadood ama aayadood ama habaryartood la joogaan. Ma aha mawduucu mid gudihiisa aynu ka dhammaanano caawa dhan haddaynu ka sheekano inta uu ku saabsan yahay. Waase arrin u baahan in aada loo isku weydiiyo mar walba waxyaalaha sababa iyo siday ku timaado. Mana aha marxalad innaga keliya Soomaali ahaan inoo gaarahe, waa wax adduunka oo dhan dee ka dhacda, laakiin dalalku ay u kala wajahaan siyaabo kala duwan. Innaga laakiin inoo nugleysay dowlad la-aanta iyo dhibaatooyinka xooggan ee bulsho ee nagu dhacaya, burburka iyo kala firirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasna ayaanu tahli weynay in aynu sameyno barnaamijyo iyo nidaamyo lagaga hortegayo tacadiyada noocaas oo kale ah. Kolka ugu yaraan inagu haddeer waxaynu awoodnaa inaynu arrintaa ka dhiidhino, ka hadallo oo aynu idhaahno daciifnimo ka weyn ma jirto in dumar iyo caruur gacan loo qaado ama la dhibaateeyo. Qofka daciifka baana mar walba awood ka raadiya inuu qofka liita ama marka uu ka xoog weyn yahay uu gacan u qaado ama uu dhibo ama uu ku tacdiyo. Aan u yeedho Deeqa Maxamed Siyaad oo barnaamijka soo qabanqaabisay, kana mid a gabdhaha arrintan isku soo dubariday, bal si ay kelmadeeda iyo aragtideeda arrintaa ku saabsan bay noola wadaagto. Deeqa, ila soo dhaweey.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamahayaa. Runtii aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinahayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay oo noo soo huray waqtigoodii qaaliga ahaa inayna siiyaan, maxaan ku rahdaa, caawa munaasabadan aan halkaan isugu nimid oo mid runtii aada muhiim u ah, oon isleeyahay dee qof kasta oo Soomaaliya meel walba ha joogee, ama gudaha joogo ama dibad ha joogo, way khusaysaa, si unbay u khusaysaa, oo waa arrin muhiima in laga hadlo u baahan. Runtii annaguna aan jecelnahay inaan iska dhagatirno. Marka mahad Ilaahay bay u sugnaatay noo suurtageliyey caawa halkan, inkastoo dee lasoo daahay oo waqtigu uu ciriiri nagu yahay, laakiin haddana waa dhaqan aan u baahannahay inaan iska bedelno haddaan Soomaali nahay, inaan waqtiga ilaalino. Marka aad baad u mahadsantihiin, walaalayaalow. Arrintan ku saabsan tacadiyada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, nooc kastoo yihiin, meel kastoo ay joogaan, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan, meel walbo ay joogaanba, taas ayuu ku saabsan yahay maanta programkan aan isugu yeernay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Columbus. Waana mawduuc muhiima. Arrintan waxaa weye, waxaa laga yaabaa inay dadka dhahaan, "Deeqo, waxyaabahan horey u dhici jirayna, why now?" I know a lot of people inay isweydiinahayaan arrintaas, but this was like breaking point. Wax soo build garaysmahayay tan iyo intaas oo, maxaan ku idhaahdaa, maalin walba aan maqlaynay oon ka calool xumayn oo aan ka dhibaatadeedu mar walba na taabanaysay bay ahayd. Laakiin weligeed heerarkan la soo gaaray maanta maana gaarin. Kufsi waa jiri jiray wadanka, waagii horeba waa jiri jiray, laakiin waxyaabaha hadda ay contribute garaysay social mediada Iyo dhibaatooyinkan joogtada ah oo isdaba joogga ah ma ay jirin baan u malaynayaa. Wadankii waagii hore waxaa maqli jiray boona kastuuma wax la dhaha jiray, bal adigu iska daa kufsi iyo bahalkan iye gabdhaha ayagoo la arko ayagoo la socda badda, la socda rag iyo bahalka iyo baa, maxaan ku rahdaa, la sharciyeyn jiro, sharci lagu qaadi jiray. Marka waxaa weeye waxaad arkaysaa inaan kasii fogaanayno dadkeena dibaddana maaha. Waxaan anigu isleeyahayba dadkeenaan dibadda jooga ayaaba dhaama dadka gudihii jooga, waayo annagu sharci baan halkan ku haysanaa, sharcigaasaa qof walba ka baqaya, sharcigaa la ilaalinaya. Laakiin wadankii wadan markuu burburana waxa ugu horeeya oo dhuma waa shuruucda wey. Qofku hadduu ogyahay inaan sharci lagu qaadayn, wax walba uu sameeyo wuxuu rabuu sameynhayaa. Marka dhibaatooyinka waaweyn taasaa keenaysa. Kufsigu keliya hadda wuu dhaafay gabdho, wuu dhaafay wiilal buu marhayaa. Macnaha heerka aan marayno wiilal buu marhayaa, wiilashii baa la kufsanaya, gabdhihii baa la kufsanaya. I'm gonna quote hadal ay Doctoressa Edna tiri. Waxay tiri: "War Soomaalidana waxaan caado ka dhiganay gabdhaha markii la kufsado in ninkii kufsaday loo guuriyo. Wiilasha midkii kufsaday ma ninkii baan u guurinaynaa?" bay tiri. "Kii kufsaday miyaan u guurinaynaa?" Which wax caqliga waan fakeray, waxaan iri dee waxaas waa in laga waantoobo, waa in laga dayo, because gabadha qofkii kufsaday haddaad tiraahdo "Okay, waa ku siinay," oon sharci la marin oo tiraahdo "Ninkii baa la siinahayaa gabadha kufsaday," that's another trauma, because qofkii dhibaatada u geeyey oy habeen walba ka walwalaysay, ka ooyeysay baa la yidhi "Haye, guurso," which wax macquul aan ahayn oo caqliga ka weyn. Maskaxdu inay shaqaysaa fiican, qofka human beingka inuu fakeraa fiican. Maxaa dhibaato ah? Maxaa bulshadeenadii kusoo kordhay? Meel walboo joogto, qof kastoo adinka idinka mid a iyo qof kasta oo Soomaaliya meel walba jooga waa responsible. Cunugaagaad responsible ka tahay, communitygaada responsible ka tahay, gobolkaad joogta iyo magaaladaad joogtaad responsible ka tahay. Qof walba inuu asagu isdiro waa waajib. Inaan ka hadalno, inaan ka aamusno ma ahan. The more laga hadlo, the more dhawaaqu meel fog sii gaaraya, which aan hadda aanan hubinba dhawaaqayno inuu meel aada usii fog gaaraya, but laakiin waxaan rabaa inaan challenge gareeyo from the madaxweynaha to qofka ugu hooseeya oo Soomaali ah inuu ka hadlo arrintan tacadiga gabdhaha loo geysanayo, inuu ka hadlo. Waxaan challenge garaynahayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool adduun weynaha meel walbay ka joogaan inay ka hadlaan arrintan, because tan waa biyo, waa soo dhaaftay, xadkiibay dhaaftay. Inta aan maqlayno, afarta qofoon maqlayno, waxaa ka daran millionska aanna ogeyn, waxaa ka daran millionska media, social media inta laga duubay loo haysta rikaato, loo haysto laleeyahay haddaad hadasho ama aad sheegto waxaan soo dhigaynaa mediadan soo dhigaynaa, baa ka badan oona ogeyn. Waxaan ku boorin lahaa marka gabdhaha Soomaaliyeed inay arrintaas ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan. Gaaladan waxay dhahaa "The more you talk." Waxa dadka psychologistka loogu geeyo waxaa weeyaan qofku inuu iska soo saaro naqaskii iyo dhibaatadii. Marka waxaa weeye annagana waxaa weeye bulshadeennu way ku celisaa na yaan lagu maqlin, yaan lagula hadlin, waxaase dhegaysan. Waan ku celinaa, hadalkii baan ku celinaa. Hadha waxaa leeyahay maxay carruurtiisaan u noqotay? Kufsigu wadankii kaliya kama jiro, halkaanuu ka jiraa, Columbustan aan isla joogno ayuu ka jiraa. Ani Nationwide Children's Hospital baan u shaqayn jiray, waa ka retire gareeyey, but laakiin so many cases baan arkay Soomaalideenna, iska dhaaf dadka kale. Marka ma aha dadkii gudaha keliya joogay ayay khusaysaa arrintan, ma aha, annagayna khusaysaa. An midda kale, marka lagu dhaho abuse, abuseka ma aha rape keliya ma aha. Abuseka million nooc buu leeyahay. Mental abuse baa jira, physical abuse baa jira. Haddaad maanta dhan garaacayso, anis by the way, qalad ha ii qaadanina raggiina, I'm not talking keliya, haweenka naftigooda waxbay abuse garayaan. So abuseka xaggana wuu ka jiraa, labada dhinacba wuu ka jiraa. So I wanna be fair, raalliga ahaada, labada dhinacba wuu ka jiraa abusekii. Marka waxaa weeye dadka bini aadanka ah, haddaan Muslim nahay, hadda markaan sii fiiriyo dadka waxyaabahaas ku dhaqmaya, waxaan dhahaa talow ma diintii baa yaraatay?
Mise wacyigelintii baa yaraatay dadka la wacyigelin jiray? Ma wadaadadii baa shaqadoodii ka gaabiyeyoo aan sidii la rabay oo dadka inay u wacdiyaan ahayd aan loo wacdinin? Waxyaalo aan loo baahnayn oo unnecessary ah ayaan waqtiga ku dhammaynaa oon ka hadalnaa oo maanta dhan social mediadu adduunka isla qaribtay. Gabar baa halkaas ka baxday iyo mid baa sarwaal qaadatay iyo waxyaabo aan necessary ahayn. Laakiin tanoo kale oo ah dhibaatada ugu weyn kama hadalno. Marka waxaan ku boorinayaa dadkao dhan inay ka qayb qaataan, maxaan ku idhahdaa, wacyigelinta dadka loo sheegahayo dhibaatada ay leedahay bahashan.
Waxaa ugu badan ka qayb qaataa ama kalifaya inay crimeska noocaas oo kale ay dambiyada noocaas bataan waxaa ka mid ah drugska. Noocyo badan oo drugska Soomaalidu horey aysan u aqoon ayaa waddanka yimid. Waagi hore malaha Soomaalidu waxay u yaqaaneen bahalka qaadka iyo jaadkan la cuno. Hadda waxaa imaaday kiniino iyo irbado iyo caagag iyo waxaynaan garanaynin oo runtii dhibaato aada u xoogan ku haya da'yarti. Dadka bulshada aadka uga warhaya waxaa ka mid ah Xasan Cali Cumar, Xasan Dheere, oo arrimaha aada isaga inooga waroon. Anu mararka qaarkood markaan la sheekaysto wuxuu macluumaad hayo ee ku saabsan waxyaalaha ka dhaca bulshadeena dhexdeeda iyo qoysaska uu 24-ka saac dhex taagan yahay, waxaan ka qaataa cibro hor leh. Marka Xasan, soo dhawow, nala wadaag bal adigana experiencegaaga iyo arrimahaas. Waa ku soo dhaweynaya adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Deeqa oo issue aan Soomaalidu waayahan ka hadlin caawa soo qaaday. Waana ognahay oo arrin kasta oo adduunka ka bilowda ama qofba initiative-ka qaata, waxaasuna haddii la sii wado wax weyn bay noqdaan. Deeqa waxayna ka hadashay kufsiga ka hadashay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray, maahmaaha baa jirta nimanka Soomaalida ah oo naxariis la waaya, naxariista aan lahayn oo gabdhaha ugu mahmaahi jireen. Waxay dhihi jireen, "Geenyo iyo gabar baa good la qabsada iska leh." Waxay kaloo dhihi jireen markay rabaan inay bannaystaan, waxay dhihi jireen, "Gabdhuhu waa hilib bisil." Intaas waxaa marka difaaci jiray oo hor istaagi jiray waxay ahaayeen sharci. Waddankan Maraykanka aan joogno, every minute haddii newska aad waxaad arkaysaa gabar la qabsaday, dad la dilay. Waxa difaacayaan waxa weeyaan ama sheegaya waa sharci wey, boliis baa dad kala celinaya. Haddii marka uusan jirin dowladu jirin oo boliis jirin oo sharci jirin oo nidaam jirin, qofku wax alla wuxuu doonuu samaynayaa, qofka axmaq ah. Waana ognahay Soomaaliya waxay soo martay. Anigu waxaan arkay waqti aana sheegi karin. Waad ooyeysaan haddaan sheego, marka waa wax naxdin leh. Ilmo yar oo 12 sano jira oo uur leh, gabara oo bidaar leh, waad naxaysaan, oon aabba lahayn, aan hooyo lahayn, wax daryeelayaan la arag, oo waddo dhex taagan. Waxaan ku arkay Muqdisho 1993gii. Waxyaalahaas waxaan kaloo arkay, aan Columbus ku arkay oo iigu naxdin badnaa, nin Soomaaliyeed oo truckle ah. Afka truckle waxaan leeyahay sababta waxa weeyaan sometimes piracyga iyo truckluhu waa waxa weye related bay yihiin. Some of them, not all of them. Oo guri degan oo nin weyna oo habeenkii ay afar gabdhood ag seexato yaryara, habeen walba afar gabdhood oo cusub ag seexato. Waa report garayna, waa sheegna. Ilmaha yararkaa lacag buu siiyaa, gurigaasay tagaan, way isbedelaan, khamriu cabbaa, hoos buu ku cabbaa, kor bay u farfadhiyaan. Waxaan arkay dhibaatada ugu badan carruurta ee ku dhacda waxaa weeye carruurta la yidhaahdo eedada ay hayso, habaryartu ay hayso, abtigu oo hayo, la soo kaxeeyo, ay soo kaxeeyaan dadka aan dhalin ay soo kaxeeyaan. Xitaa kuwa xabsiyada ku jira oo yaryarka waxay u badan yihiin 80% carruurta aan aabbaha lahayn iyo kuwa ay soo kaxeeyaan qaraabadu. Waxaan arkay gabar yar oo Soomaaliya, waxa ii keenay niman Isbaanisha. Gabadhu waxay u ekaatay reer bay la socotay, reerka ay la socotay shaqay u direen, carruurtoodiina waxay u direen iskuul.
Paycheck ay soo qaadatana waa ka qaataan. Columbus maaha, meel kale aan ka hadlahay. Gabadhii marka waxay yeelatay, af Soomaali waxaa jirta dad qaar baan dad kolley maqan magacaa loo yaqaanaa, laakiin dalbay yeelatay. Dalbo sida xoolaha qof marka caatada ka bato, lugihii baa isku dhegay, sarwaal yarna way qabtaa. Guriga iyo meesha ay u keeneen waan arkay nimanka Isbaanishka ahaa. Gabadhii waxaan weydiiyey wax qaraabaa iyo wax ehel ah inay waddankan ku leedahay. Waxay ii sheegtay Sweden in eedadeed joogto, waxay ka garanaysa adduunka dhanba. Nimanka Isbaanishka ahaa gabadhii waxaan idhi hadinla deganaato, paycheck-gadana ha loo sarrifo, dharna ha loo soo iibiyo. Gabarh Soomaalida ayna sheegayn baan u yeeray, way kaxaysay, dhar bay usoo iibisay, nimanka Isbaanishka ay la degtay. Si kastaba ha noqoto, gabadhii hadda mar walba markaan arka waxaan ka arkaa Snapchat ayadoo saa ku haysa oo noolaatay oo quruxda Alle ka badiyey oo caatadii ka baaba'day. Waa waxyaalaha aan magaaladan ku arkay, waxyaala aanan sheegi karinin. Waxaan arkay nin wadaada oo gar weyn oo culimmada magaalada ka mid ah oo gabar yar oo 14 jira oo gurigiisa naagtiisa la joogta qabsaday. Run baan isu sheegaynaa, turjubaan baan u dirnay guriga. Markaan tagnay, ninka odaga ahayo muxtarimka ahayo meeshan baa fadhiyo, aad moodo xaloo dhan masaga ka dhargahayay. Mucjiso bay ugu noqotay. Magaalada marka waxa yaalla wax sahlan. Hadda waxaan tilmaamahayo waa un waxyaalo yar aan taabanahayo. Buug baan waxaan ku qoraa waxyaalaha aan arko. Ilaah baa og oo buugga saddexaad baan wadaa oon ku qoraa maalin walba waxyaalaha aan arko oo mucjiso ah. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, dalkii Soomaalida waa jabay, dadkiisiina waa baaba'ay. Maadaama dadkii jabay, waa maqashay ereyga jabniinka ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan maalin arkay, waa Soomaaliya aan tegey, gabdho yaryar oo niman Soomaaliyeed ay wadaan oo nimankan AMISOM la yidhaahda iyo maxaa la dhihi United Nations askartooda, carruur yaryar oo maqribkii loo sii wado, ilmo yar oo 13 jir, gabdho yaryara. Waxaan arkay niman Carab oo waddanka nabad ilaalin loo geeyay, hadda kuwa la dekedaa la siiyo gurigooda alla bi'iga ah oo maxaa la yidhahdaa meeshay degan yihiin, gabdhaha yararka ayagay aaday. Ilaahay amarkii dadka muslimka ah unbay gabdhaha aadahaya. Waxaa degan everybody baa degan, Maraykan baa degan, Sweden baa degan, Talyaani baa degan, nin kale oo aadaya ma jiro gabar rarsama. Nimankan oo Carabtaa unbaa maqribki markay tahay ilmaha yararka loo daabulaya oo la kaxaynaya. Maxaa ka daran? $10 bay soo siinayaan. Markay soo qaataan, dariiqa kuwa u fadhiya Soomaali ah $10-ka bay ka qaadanayaan, waana garaacayaan. Ayadoo qaawan caawa oo gurigeed ba'ay oo caawlin meesha ku jirtay, haddana waxay ku laabanaysaa gurigii. Marka dumarka Soomaaliyeed magnitude-ka culayska ku dhacay tilmaan ma leh, waxaan tilmaami karana ma ahan. Haddii dowladda Soomaaliyeed jiri jirto, waddankan waa aragnay, waxaynu leenahay children service baynu leenahay oo protect gareeya carruurta baynu leenahay. Ma jirto waddankeeni, ma jirto wax difaacaya carruurteenni, ma jiraan. Wax alla waxa shaydaan adduunka ku nool halka ku noolaan xagga waa ku nool yihiin. Sidaa daraaddeed aad bay u fiican tahay initiative-kan in la abuuro, dowladda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo inay abuurto hay'ad difaacda carruurta oo la yidhaahdo Child Protection Agency.
Aan u yeedho xildhibaanad Duniye Sheekh Axmed oo runtii kelmadeeda aan siiyo, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee ka mid ah. Waxaan rajeynaya qof walba oo xildhibaanadu xitaa ku jirto laba laba daqiiqo, 3 daqiiqo inay kusoo koobaha. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin akhyaarta meesha joogta, rag iyo dumarba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xafladan quruxda badan gabdhaha soo abaabulay ee Deeqa kow ka tahay. Maasha Allah, waqtigeedii baa la joogaa. Xafladan waa loo baahnaa in laga hadlo caawo kale tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka jira wadankii Soomaaliya. Dhibaato aada u weyn baa ka jirto Soomaaliya. Kow ha noqoto, adduunku way ka jirtaa, laakiin annagu tan hadda naqusayso ugu daranoo maxay aada ogool weleen waa Soomaaliya. Inkastoo hadal oo dhanba ee Deeqa dhamaysoo wada sheegta wixii oo dhan. Muhiimaddu waxaa weeye in la joojiyo gabdhaha la xoogayo, rape-ka lagu sameynhayo, tacadiyada lagu sameynhayo. Dumarka Soomaaliyeed waa lagu abuse gareeyaa wadankii, hadday jirdil noqoto, hadday rape noqoto, haddii maaragtaa dhibaato kasto waa soo wada mareen dumarkii. Waxa wadanka badbaadiyey oo aad u garab qabtayna waa dumarka Soomaaliyeed, iyadoo loogu wada magac daray, ama dumarka qurbaha ha noqoto ama kuwa wadankii Joogay ha noqdee, dumarkii aad bay wadankii qeyb weyn ooga qaateen. Haddana dhibka ayagoo ku dhacaya, xoogitaankiibaa ku dhacaya, rape-kiibaa ku dhacahayo. Haddana waxay maraysaaba saqiiradii. Bal maxaaba laga dayay saqiir? Ma qofka haweysanhayo cunug yaroo 5 sano jiro? Kulley waa dad jiran, dad fiican ma aha. Waa wax painful ah, wax laga xumaado way tahay. Ilaahay waxaan ka baran inuu Ilaahay xaqa iyagana tuso. Odayaasha waxaan baaq u direynaa, odayaasha hadday noqoto ama nabadoonada ama odayaasha degaanka, waa in uusan qabiil yeelanin, ehel yeelanin. Wiilkii ama ninkii tacadiye geysto oo gabar kufsado, whatever, rape geysto, waa in uusan dhihin, maxay ahayd, ii sheeg, ehel baa la yahay iyo waa la soo deyn iyo uusan qabiil inuusan yeelan. Hadduu yahay wiilkaaga, gee sharciga, gee diinta Islaamka. Adigana waxay kugu noqonaysaa cadaalad darro. Ilaahay baa kaa soo saaraya haddii qof aad dunuub aad ka gasho, gabar yaroo dhibaataysan ama wiil dhibaataysan la xoogay, rape lagu sameeyey. Haddii qabiil iyo qooto qooto lagu soo dhameeyo sheekada, waxay noqonaysaa waxyaabaha dunuubta la galay ka mid tahay. Ilaahay waa cadaalad, ummadda Ilahay u kala xaqsooraya, wayna ka soo bixi, gurigiisayna ka soo bixi, hoostiisayna ka soo baxaysaa. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi waagii asxaabaha, Ilaah cadaaladaan rabaa buu yidhi inaan ogaado. Allow seen ku ogaada cadaaladda? Waxaa la yidhi waxaad tagtaa buurtaas ku taallo, maxay ahayd, warta hoosteeda, buurtaa ku dhuma, fiiri waxa ka dhacahayo. Waa cadaaladda Ilaahay, suu Ilaahay cadaalad u yahay. Meeshii buu ku dhuntay, buurtii waxa ka dhacahayey, meesha biyay lahayd war ah. Nin baa yimid socdo. Ninkii markuu yimid wuxuu watay jawaan dahaba. Wartii buu biyihii ka cabay, wuu ku qabaystay. Jawaankii dahabka uu watay meeshuu kaga tegay, wuu iloobay, wuu baxay. Mid kaloo socdaa yimid, biyihii buu cabay, wuxuu arkay jawaankan, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi jawaankaa dahabka dad baa ka tegay, wuu qaatay, waa tega. Ninkii dahabka lahaa dhexda asagoo marhay wuxuu soo xasuustay dahabkii inuu iloobay oo meeshuu kaga tegay. Meeshii markuu yimid buu wuxuu yidhi dahabkiiba waayay. Nin kaloo meesha taagan buu arkay biyihii cabahayo. Ninkiibuu surka seef intuu qaato surka ka gooyey. Amarka Ilaahay, Ilaahayow cadaaladaadu ma saasaa buu yidhi. Maxaad aragtay? Waxaan arkay nin maskiin ahoo maxayd xaqdarre lagu nin yimid oo jawaankii dahabkaa ka tegay, nin kaloon ka warqabin baa meeshii ka helay, qofna kuma haysan, wuu qaatay dahabkii. Ninkii dahabka iloobo u soo noqdayna waxaan arkay ninkii oon dahabka qaadanoo mid warta yimid biyaha cabahayay inuu surka ka gooyey. Marka anuu ma arkin buu yidhi wax maaragtaa cadaalad eh, waxaan arkaya wax xaqdarre ah. Dhegaysaa la yidhi. Marka cadaaladdu siduu Ilaahay qofka micnaha oga soo baxaysaa, micnaha ay ku salaysan tahay. Waxaa la yidhi ninkii ugu horreeyay oo dahabka watay, juuniga dahabkaa watay oo warta ooga tegay, nin ma yimid, ninkaas dahabka ma qaatay? Aabihiis buu ka dhacay buu yidhi, dahabkaa wuu ka qaatay, dahabkii baa Ilaahay u soo celiyey. Haye, ninkii soo noqday, ninka surka ma laga gooyo, ma la dilay? Oo adoo xaqdaraad u arkaysay soo maha? Laakiin aabihiis buu dilay. Aabihiis buu hadda ka hor surka ka gooyey, asagana waa u yimid, surku ka gooyey. Ilaahay laakiin muxuu excuse ooga dhigay? Dahabkii inuu ka qaatay, uu ka dhacay, surkuu ka gooyey, laakiin aabihiis buu dila. Micnaha waxaan ka wadaa baaqan wuxuu ku socda odayaasha: haddii dunuub aad gashaan, xaqdarra haddaad gashaan, cadaalad Soomaaliya haddaad gashaan, Ilaahay waa idinka soo saarahayaa. Si indirect ah iidan u arkeynin buu Ilahay idinka soo saaray. Hadhow waxaad odhan doontaa inteena laga gaaray cunug yar oo saqiir ah oo intii la xoogay la leeyahay rape baa lagu sameeyey, haddana la leeyahay maxay say abaay Deeqa sheegtay ha loo guuriyo. Waa painful, wax aad u wanaagsan ma aha. Walaalayaalow, ha la iska daayo rape-ka, tacdiyada ha la iska daayo. Degaan kastana waxaa lagu eedeynhayaa haddaynan si cadaalad ah maamulka, taliyaha ciidanka booliska haysto, guddoomiyaha degmada, ninka nabad sugidda haysto, whatever, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta ay joogaan, waa cadaalad. Dowladdu hadday strong tahay, cadaalad ay tahay, gabdhahaas iyo dadka masaakiinta oo la dhibaateynayo, rape-ka lagu sameynhayo, si cadaalad ay maxkamad u geen karaan. Marka sharciga diinta Islaamka hala fiiriyo, qofkii dhibaateeyo xaqa Ilaahay maxay tahay ka soo saaro, dhibaatada jirtana hala iska daayo Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalku waa dheereeyay, waxbaan sii wadi lahaa.
Aan u yeedho ganacsadeena da'da yar Cabdirasaaq Sheekh Cali, isagana oo inta badan isaguna dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed, arrimo badanna runtii aniga isaga barta Twitterkaas kaga warhaynaayo oo kolley hawsheedu ma yaraan. Markaa bal soo dhawow Cabdirasaaq oo adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saleebaan Xaashaad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Allihii halkan iskugu kaaya keenay annagoo caafimaad qabna. Waxaad markhaati ka tihiin in dad badan oo saaka waaguu baryay.
Inuusan caawa gobolka uusan u dhicinin. Marka mahaddaas Ilaahay baa leh, annagoo caafimaad qabna halkan iskugu kaaya keenay. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo walaashay Deeqo iyo sidoo kale gabdhihii hawshan iyada ee quruxda badan soo agaasimay soona abaabulay. Marka saddexaad waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo intiina halkan joogta. Waxaan filayaa dad aad u fara badan oo mowduucani uu taabanayo baaba magaalada joogta ama meelo kaleoo ka baxsan jooga, laakiin intiinaani waxaad muujiseen sida hawshan iyada ay gooni idinku muhiim idinkugu tahay. Arrimahan tacadiyada ee dumarka ama hablaha, runta marka laga hadlo, wax hadda bilowday ma aha, laakiin markii ay musiiba dhacdo, ama dagaal ha ahaado ama musiibo rabbaani ha ahaadee, waa ay kordhaan. Soomaaliya nasiib darro waxay ka mid tahay wadamadii dagaalada sokeeye ay aafeeyeen. Dagaaladii marka waxay keeneen in dhibaatooyinka caawa aanu ka hadlayno ee hablaha Soomaaliyeed loo geysta, tacdiyaduna aysan ahayn kufsiga oo keliya ee mid maskixiyan iyo mid jismi labadaba uu yahay, bay sababtay horta inay bataan. Maxaa marka xal noo ah? Xalku waxaa weeye, marka koowaad horta inaan isla qirno in dhibkaasi jiro. Waxaan isleeyahay warbaahintu qayb weyn bay ka qaadatay iyo teknolojiyada maanta jirta inaan wax badanoo naga qarsoona aan ogaano, waayo qof kastoo annaga naga mida ama si toosan ama si dadbanba wuxuu u arkaa maalin waliba tacadiyo ka dhaca dalkeennii, gaar ahaan gabdho yaryar iyo ilmo yaryar iyo wiilal yaryar intaba ku dhaca. Waxaan filayaa tacadiyadaas in badan oo ka mid a waa jiri jireen, laakiin ayagiioo sii xoog batay haddana waxaa keenay inaan in badanoo annaga ka mid a ogaano waa warbaahinta. Waxyaabaha marka lagama maarmaankaabaa waxay tahay, marka koowaad, in gabdhaha Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed laftirkoodu ay kaalin wax ku oola ka qaataan, waayo haddii aysan gabdhuhu kaalintooda haweennimo oo ay weliba gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar iyo kuwa ay dhaleen iyo kuwa la dhashayba aysan si gooniya uga warqabin, ayna abuurinna kalsooni ay ilmuhu wax ugu sheegto, dee waa adkaanaanaysaa in bulshada inteeda kale raggu ugu muhiimsan yihiin ay ogaadaan. Number one waa in hooyooyinka iyo gabdhuhu ay wacyigelin baahsan sameeyaan sidii ay gabdhaha iyo hablaha Soomaaliyeedba tacdiyadaani looga badbaadin lahaa. Marka labaad waxaan leeyahay culummadu kaalin mug leh bay arrintaani ka ciyaari karaan. Waan ogahay oo in badan oo ka mid a culummada runaantii dadaallo badan bay sameeyaan, laakiin kuma filna, waayo waxaad moodaa nasiib daro dhaqanka iyagu inuu ku xoog badan yahay sharcigii, hadduu ahaan lahaa kii madaniga iyo haddii ahaan lahaa kii diiniga labadaba. Waana sababaha keenay in badan oo ka mid a in tacadiyadu ay soo noqdaan, waayo mararka qaarkood waxaad arkaysaa gabar mar la kufsaday, mar labaad la kufsaday, mar saddexaad la kufsaday, lagana yaabo saddexdaa jeer raggii kufsaday ama mid keliya ha ahaado ama kuwo kala duwan ha ahaadaan inay joogaan. Maxaa sababay? Waxaa sababay sharcigiioo daciifa, dowladnimo xooggan ma jirto, dhaqankii Islaamka ah ee ahayd inaannu isku maamulno oo aanu isku xakamaynana asaga laftarkiisii run ahaantii laciif buu noqday, dhaqankayagii caadiga ahaa baana ka xoog batay, waana sababta keentay in waxaana ay soo noqnoqdaan.
Waxaan rabaa inaan Khadra Maxamed Shire kusoo dhaweeyo iyadana microfoonka iyo kelmadeeda. Waan soo kokoobi doonaa, dad badan oo ay sugayna kole hadda way inoo yimaadeen. Khadra Shire, kusoo dhawo walaal microfoonka daqiiqadaha.
Asalaamu calaykum. Good evening. Topicga naloogu yeeray iyo hal daqiiqo kusoo koob waa wax adag. Waxaan u mahadcelinaa walaashay Deeqo oo runtii go-aankan gaartay in topicgan adag oo xanuunka badan oo sensitive-ka ah in microfonka la keeno Columbus, Ohio. Waxaan leeyahay Deeqa, waa ku mahadsantahay, waa siday noogu bilaabatay. Arrimaha laba waaye. Waana laga hadlay midii Columbus, Ohio iyo Maraykan dhibka yaala markay noqoto arrimaha kufsiga. America waxa waaye wax household ka ah waaye, wax markasta dhaca oo aad bulshada ugu dhiban tahay. Qofka kolley kasoo shaqeeyey social serviceka iyo mental health serviceka iyo qeybihiisa kala duwanna aada u fahmaya xanuun gaarahay leedahay. Waa topic underlooked ah America o dhan markii la fiiriyo, topic sensitive ah, topic isolated ah, Waxaasoo dhan oo America ku yahay, annagana waxaanba leenahayba challenge-yo khaas ah, wax noo gooni ah oo naga hor istaagaya in haddii gabar la kufsado ay Soomaali tahay inuu kiiskeeda uu sii adkaanayo, sababtoo ah maba soo gaarayso meelihii dadka lagu caawinayay. Waxaaba loo adeegsanaya systemka annaga noo khaaska ahoo gabdhaha inayna ka hadlin oo hooyadeed ka hadlin oo adeerkeed ka hadlin. Ceebay nagu tahay sheekadan dadka haddayna maqlaan in gabadhan annaga weligeena ceeb nagu ahaanaysa. Halkaana waa ka jirtaa. Waa aragnay examples gooni ah, ma bixinayo. Wax badanaan social service iyo mental health kusoo dhex jiray. Waan aqaanaa, casesna waan arkay na taabanayo oo shakhsiyaad Soomaali ah iyo qoysas aan aqaanaba la soo darseen. Waxaan dhihi lahaa taas inta social serviceka ku dhex jirta oo mental healthka u horeeyo, campaignkan hadda Deeqo qaaday inaan uga faa'iidaysano in dadka la wacyigeliyo. Haddii dadku ay arrintaas ku baraarugaan oo caruurta la baro, gabdhaha yararka loo sheegay inay power leeyihiin, qofkii dhibaateeya waa qof dhibaateeyey, ama walaal ha aado ama waalid ha aado ama saaxiib ha aado, adeer ha ahaado. Taas waa taasaan dhihi lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan taabto midda Soomaaliya ka dhacaysa oo aadka u xanuunka badan. Deeqa hadaayo waxay tiri gabadha ninkii kufsadaa loo guuriyaa. Deeqa waxaan u sheegayaa hadda waxbaba looma guuriya, inta la jarjaraa digsi lagu ridayaa. In loo guuriyo ninkii ee lala raadiyey iyo maybe wax waa jirayba ayadoo waa la kala baqayay oo Soomaalida waxaa ku jiri jiray xataa systemka dhexdiisa waxaa ku jira dhaqan ahaan gabadhii la kufsado faamiligeeda inay xanaaqayaan, imaanayaan, gogol dhiganayaan, niman dhalinyaro ay mindiye iyo hub iyo wixii hadba awoodaan intay soo qaataan ay dhahaan gabadheena saan iyo saan. Markaas la dhaho xal baa laydiin hayaa. Gabadhii ceebteedii hadda waa iyada ceebteedii baa la asturayaa, ma aha ninkii dhibaateeyey. Markay qaar dhahaan ninkaasaan dilaynaa, saasay ku qanci jireen, sababtoo ah systemka guud, belief systemka guud oo maskaxda ka haystaa wuxuu ahaa gabadhan inay mar kastaba ceeb tahay. Markaa gabarna waa ceeba, waa la asturaa. Horta waxaas in laga gudbaa loo baahan yahay. Meel aada u foolxun bayna hadda gaartay. Gabdhaha in nin loo guuriyo waxaaba ka horeysa horta in la ogaadayba inay dhimatay, in la dhibaateeyey gabadhii iyo hooyadeedba aysan ka hadli karin. Hadda xataa waxay gaartay aabaheed inuu ka hadli karin, waxay gaartay adeerkeed inuu hadda hadli karin. Communityba kuu ka xoog badan yahay, qabiilkii hub iyo xoog leh, gabdhihiisu wiilashiisu hadday wax kufsadaan lalama hadli karo, mana guursanayaan, mana laga daba hadli karo. Taasaa hadda meesha taala. Marka waxaan cod dheer ku sheegaynaa kufsigan xaaraanta ah dalkan awalba dhibka badan ku jiray oo maalin walba masiibadu horta hareereynayso, sababtoo ah raggeedii ayaan inta badan go'aan fiican qaadanayn. Waxaa haddana dhibaato iyo cadibaad horle kusii noqon doona waxaa hadda socda haddaan la joojin, oo ah dhibaatada gabdhaha lagu hayo. Waxaan rabaa specific case inaan ka dira caawa fariin, case ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Waxaan leeyahay Caabudwaaqay, waxaas laydinkuma aqoon. Intaan dhegaysanaynay oon maqlaynay oo kufsi maqlaynay oo balaayo maqlaynay oo xumaan maqlaynay magaalada Caabudwaaq, waa la ii qaban karaa haddii dad hore maqleen, waana la ii sheegi karaa, waa la isixi karaa. Weligay kama maqal hadeer ka hor. Waxaan leeyahay Caabudwaaqay, ceebtaas dib ha loo celiyo, ha la xakameeyo. Maxaa dhacay? Hadduu jiro hal degaan oo aan gabdhaha lagu dhibaateyn, at least la ogaanin gabdho la kufsaday, halkaas degaan waa ku ammaanan yahay, ku dayashuu mudan yahay. Laakiin haddii kii lagu dayan lahaaba uu haddana asagu sameeyo, dee markaas meel loo carara male. Haddii gabar meel Gaalkacyo lagu kufsado ama Xamar lagu kufsado, Caabudwaaqay oo carar leed. Caabudwaaqay meel loo carareeya male. Arrinkaas Caabudwaaq fariin adag baan ka dirayaa. Caabudwaaqay, ka noqo ceebtaas, nimankaas qaladkaas sameeyey waa inayna mar dambe Caabudwaaq ka dhicin. Arrinta intaasaan ka leeyahay. Waxaan farayaa gabdhaha walaalahey oo halkan fadhiya, hawshaan caawa siday u bilaabatay waay. Waxaa la rabaa Columbus Ohio inay noqoto meel dhawaaq dheer lagu sheego arrimaha gabdhaha quseey. Annaga mar kastaba waxaa naloo soo istaajiyaa microfonka inaan gabar u hadalno. Waxaa la leeyahay kaalintii gabdhaha loo yeerayayo, Qadar kaalay oo gabdhaha u hadal. Marka waxay ila tahay caawa raggu annagu marti noo yahay, marka annagaa u sheegayna wixii aan rabno.
Kolka waxaan rabaa inaan u yeedho Ismaaciil Maxamed, qareenkeena musharaxa degmada saddexaad, isagana kelmadiisa mawduuca ku aadan iyo dabcan ila soo dhaweeya Ismaaciil. Soo dhawo Ismaaciil. Tafadal ya akhi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu si sharaf leh oo farxad leh maanta suugaan keenay. Ilaahay ka sokoona, insha Allah, runtii kulliganba waxa u nimaanay waxay ahayd walaasheen Deeqa Siyaad, Ilaahay ha sharfo runtii, oo xaaladan runtii soo qaaday. Runtii oo aad baa ugu mahad celinayaa walaasheen Deeqa Siyaad, Ilaahay ku sharfo, ajarna ka siiyo. Kulligan inaan insha Allah ku cibro qaadano oo runtii aan xaaladda runtii topic oo very sensitive oo of course waa dareemi kartiin, laakiin runtii in la soo qaado mudan. Marka few things aan ka dhahayaa anoo soo gaabinaya insha Allah. Runtii dadka few waa maqmaqlay, runtii waxay dhahayeen aad baan ugu farxay, runtii aad baa loo keenay dadka waxyaalayaal kala duwan isku dhex jira waay. Kow horta waxa ugu horreeyaan dhihi lahaa waxaa waaye midna waa dhaqan. Runtii dhaqanku aad buu noogu adagyahay Soomaali haddaan nahay, inaan runta isku sheegno way fiican tahay. Wax way jiraan dhaqamooyin Soomaalida ah aad u xun, aad u khaldan. Waxeebana maaha dhaqamadu, runtii bulshadu waa ka bixi kartaa, wacyigelin bayna u baahan tahay in laga baxo. Sida loo taabtay oo ay speakeradii kulli wada sheegeen, xaaladan oo kufsiga ah, gabdhaha dhibaato loo geysanayo, waa wax dhacda runtii, waana wax dhici jiray, laakiin runtii haddeer bay soo bateen haddii runta laga hadlayo. Dhaqankaas Soomaalida laguma aqoon jirin dadka waagii dowladda ay dhisnayd. Burburka kadib runtii xaaladiiba aad u soo xumaaday. Qaybna waa dhaqanka runtii, oo haddii aan ragga nahay weliba odayaasha, runtii dhibaato weyn baa ka geysanaa. Sababta ay ku tahay markasta waa maqalnaa runtii, qof kastaana garan kara family uu dhibkan ku dhacay oo gabar la kufsaday mise dhib loo geystay, kadibna dhaqanka suu ahaa waxaa la dhahayaa gabadhii ha loo guuriyo, haddii kale lacag baa la siinaya, hala aamusiyo, oo wax jiri jiray runtii. Marka kaasna horta inaan wacyigelin ka helno, aan faahno dhibaatada uu ka qabo, dumarkana runtii fursad inay helaan siyaasadda waxa inay soo geliyaan, xaaladda inuu noqdo social issue laga hadlo, because weligeedba issue sida loo taabto loo xaliyo waa in laga hadlo marka ugu horeysa. Wixii hadduu yahay wax taboo ah oo laga hadlayn oo laga leexleexanayo, runtii way adkaanaysaa in la xaliyo. Marka in laga hadlo as a social issue, dumarka ay soo qaadaan, raggana garab ay ku noqdaan, yacni golaha sharci dejinta, booliiska, maxkamadaha, kulli runtii inuu noqdo issue la taaban karo, laga hadlo, lasoo qaado dhibaatooyinka dumarka ku dhaca, waddadii loo mari lahaa. Mid marka waxaa mid dhaqan ahaan bulshada laga wacyigeliyo. Midka kalena waxaa waaye dhowr dadaa taabtay ila tahay, waxaa waaye runtii annaga dowlad dhisan ma haysano, especially maxkamado ma haysan annagu runtii oo dhibaatooyinka markay dhacaan loo tago. Saa ula socotiin dhaqankeena annagu haddii ay dhibkaan oo kale dhaco say u badan yihiin oda dhaqameedyaa isku yimaada, odayaal baa laisku keenaa labada dhinaca, waa la wada hadlayaa, lacag ha la bixiyo, waa laisku yimaado, intaas baa lagu xaliyaa. Wax sharci qoran oo nidaam oo maxkamad loo maro oo gar lagu helo oo cadeymo la raadiyo ma dhacdo runtii. Xaaladaas xaalad aan aniga ku dhex jiro way tahay runtii, oo hadda aniga dhowrkii sano ugu dambeysay waxaan la shaqeeyey indirectly in a way USAID organizationka Maraykan la shaqeeya oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya adduunyada dhanba. Marka USAID xiriir bay la leeyihiin American Bar Associationka, which is looyarada dalka Maraykan dhan jooga urur ay leeyihiin waaye. Marka xaalado badan bay ka shaqeeyaan. Haddeer barnaamijka ugu muhiimsan ay ka shaqeynayaan dhowrkii sano ugu dambeysay haddeer waxa ay dib u dhiska maxkamadaha Soomaaliya. Weliba maxkamadaha maaha dastuurka, maxkamadaha waxa localka deegaanada Soomaaliya ah, sida loo helo maxkamad haddii uu dhib dhaco. Ma aha bas kufsiga runtii, xaalad kasta dhacda dhibaato ah, annagu wax maxkamad rasmiya loo mara ma jirto. Marka xaaladaas runtii dhowr mar baa kala shaqeeyey, because American Bar Association anay la soo xiriireen, dhaheen war xaaladahan baa ka shaqeynaynaa, looyaro Minnesota jooga iyo aniga iyo dhowr baa isku xirnaa. Marka suggestions bas inoo sheegayeen, waxay dhaheen dhaqanka Soomaalida sidee waaye, maxaa kala kulantiin, annagu barnaamijkan baa wadnaa, sidee nagula shaqeyn kartiin? Marka runtii kaana midka kale waaye oo runtii dalka sida loo dhiso. Haddii dalka la heli karo maxkamado, haddii la haysto police shaqadoo qabsanaya deegaanada, degmooyinka, governorska, haddii la helo sharci runtii from hoos laga bilaabay ilaa kor oo qofka dhibaato kasta u tabayo oo la tegi karo, runtii waxay ila ahayd waxaa ka bixi lahaa meesha oda dhaqameedyo iyo odayaal jifooyin laisku keenayo in la xaliyo. Kaasna waa midka dhinaca sharciga ah. Marka waxay la tahay walaasha Deeqa Siyaad runtii aad baa u bogaadinaya, maasha Allah, barnaamijkan inay soo qaaday. In laga hadlo waa loo baahan yahay, bal hadal bas maaha runtii, in laga shaqeeyo si actively ah, qurba joogtana runtii qayb weyn ay ka qaataan, dadka wax bartay inay dib u laabtaan, ka shaqeeyaan, especially maxkamadaha la dhisayo. Soomaaliya ilaa haddeer maxkamada rasmi ma jiraan deegaana ah, which is dhibaato. Kaasna runtii in xoogga la saaro. Xildhibaano badan waa noo joogaan, Addunya walaasha waa noo joogtaa. Marka farxad bay noo tahay inaan shaqadan dunya u taalaa bay la tahay insha Allah. Marka aad baan idinku mahad celinaya walaashan Deeqa Siyaad, mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaan malanayaa arrintu maadaama ay arrin kiisas tahay, de waa shaqada looyarka. Aan u yeedho walaasheen Maryan Ducaale oo runtii Iyaduna mawduucan, maadaama mawduucu gabdhaha iyo waa laisku wadayaa iyo ragga, gabdhahana gacan saraynta leh arrintaas waa tay Khadra.
Ilaahay baa mahadle isu kaaya keenay oo isugu kaaya keenay wax muhiim ah inaan ka hadalno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii isku soo dubariday oo ay abaayo Deeq Maxamed Siyaad ugu horeyso. Ma maqla miya? Haye, haye. Okay, waad soo daahdeen, that's why waa hordoode. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaya inaa Ilaahay halkan isugu kaaya keeno. Runtii waxaan kulligeen hal codaan ku hadlaynaa caawo, oo waxaa jira wax laga hadlay oo dhib ah oo tacadiga gabdhaha iyo caruurtoo dhan iyo dumarka khaasatan ku saabsan. Marka wixii laga dhihi lahaa dhibku waa uu u jiraa iyo waxaas waa laga hadlay. Labo waxbaan rabaa inaan ku dara. Marka wixii laga hadlay macno maaha, macno ma sheegayso wax laga hadlay inaan ku celiyo, laakiin galabtii markay Deeqa aan wada hadalnay ii sheegtay arrintan in aan microfonka ii dhiibi doono, baa iri bal fiifiiri. Marka kadib baa igu soo baxay golaha xildhibaanada Puntland ay arrintan uga hadlayaan, arrinta Caabuda hadda ka jirta oo annaga u malaynaya inay ahayd the last draw. Waxay tiraahday abaayo, waxay dhahday way soo dhismaysay, hal mar ay qaraxday. So annaga hadda taas waxaana gaarsiisay hadda arrintii ugu dambeysay oo hadda ay abaayo Khadar ka hadlaysay oo Caabuda ka dhacday. Waxaa kaloo jirta arrin ayadana hadda Qardho taala oo gabdho yaryar oo dugsiiley ah oo macalinkoodii baa faraxmeeye la yiri, oo afar gabdhood ah, saddex wada dhashay iyo gabar kaloo gooni ah. Waa gabdho yaryar oo 7 jir, 8 jir, 6 jir. Marka Cabdirasaaq iyo xildhibaan Ismaaciil hadalkoodii ahaa gabdhuhu hawshan ha galaan iyo hadal clip ah oo aan nimankaa ka dhageystay, labadaas shay baan rabaa inaan ka jawaabo. Horta hawshan way noo wada taalaa, Ilaahayna khayr ha siiya dadkii keenay. Qof kasta oo Soomaali ah oo waxgarad ah bay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu arrintan ka hadlo, ka dhiidhiyo, ka dagaalamo, codkiisana uu dhiibto. Nimanku na ayagaa falkan keenay, ayagaa la rabaa inay xalliyaan. Gabdhuhu inay bilaabaan oo ay ka hadlaan hadday wax ku xalismayaan, gabdhaha oohintii baa ka dhammaatay, kuma xalismayaan. Ninka xildhibaanka ah markii gabar baa waxay keentay hadal xildhibaanada, waxay tiri waxaan u tagnay meeshaas Qardhaan tagnay, arrin baan soo qiimeynay, caruurta waa la caddeeyey, dhakhtar baa la geeyey, xitaa waxaa la yidhi gabdhaha waa la bikro jebiyey, waa gabdho yaryar. Arrintii laabkii waa la qaaday, waa la marin habaabiyey, waxaa la yidhi Soomaaliya Xamar baa loo dirayoo Xamarna wuu dhaafayoo South Africa loo diray. Why aa South Africa loogu diray? Puntland waxay haysataa one of the best labs in Somalia. Nin rapist ah oo chronic rapist ah oo 21 sano wax oogayay bay soo qabteen, oy xukumeen, oy xireen. Sababta marka la Qardho waxa laga qaaday South Africa loogu diray waa marin habaabin, maaha arrin cadaalad ah. Ma fahmaysaa? Markii gabadha ay wixii ka hadashay oo ay tiri guddiga waxaan ka mid nahay, I think guddiga arrimaha bulshada miya waxaas, gabadha xildhibaan Naciimo khayr allahaasi, arrintii markay soo bandhigtay xildhibaanadii baa hadlay. Hadalkii ugu horreeyay ay yidhahdeen waxay ahayd arrintan ha la iska ilaaliyo, culummada yaan wax laga sheegin, arrimaha feministaha oo dumarka loo soo maro oo gaaladu wadana ha laga feejignaado. But think about it. Dadkan waa xildhibaano, waxay ku dhaarteen dadka inay badbaadiyaan, ummadda inay u adeegaan. Gabar buu dhalay, gabar buu qabaa, hooyaa dhashay. Maxaa mas-uuliyadda sharafta diinta Islaamka maxaa la xijib saaray? Who made her responsible for that? Ceebta qaban weyday macalinka diinta Ilaahay intuu sheegtay wax faraxumeeyey, ceebta asaga uu diinta ka ilaalin waayey, why do I have to do it anoo hooyo ah oo gabadheydii la faraxumeeyey?
Ma ogtahay waxaa dhakhtarkii la daweyn lahaa hadduusan waxba daweyneynin oo qofkii, walaahi, I cannot even, ma ka hadli karo runtii arrintan. Aad baan u caraysanahay runtii. And then waxa in saasoo dhan waa khalad, waa ogtihiin kulligiin. Ilaahay diintan asagaa soo dejiyey, wuxuuna ballan qaaday inuu asagu xifdinayo. It's not the responsibility of hooyada masaakiinta oo la bahdilay. It's not the responsibility oo gabadha la xoogoo yarta ah, not aabaheed. No, Soomaali bay saaran tahay mas-uuliyaddaas, waxgaradkay saaran tahay, dowladday saaran tahay, xildhibaanaday saaran tahay, wasiiraday saaran tahay. Why? Iga raali aho, ma jirto caawa, ma dhiibaayo. Jooji hawsha. Why? Ma garatee? Arrinta ceebta Qadraa soo qaaday. Ceeb ma ahan in la hadlo oo xaqa laga hadlo. Waxaa mindsetkeeni wuu halaabay. Soomaali haddaan nahay, dad badanaa ka hadlay burburkaa wax noo dhimay, qaxa wax noo dhimay, cidlada aan wada taagannahay iyo waddan la-aanta wax noo dhintay. Waay ay sax wixii ahaan ceeb u yihiin, ceebtiina ay sax u tahay? Waay in ninkan gabadha yar xoogay iyo 40 nin oo gabadha yarta ah oo aabaheed, hooyadeedna waalan tahay, aabaheedna hadda koomada ku jiro, intay xoogeen soo duubeen oo qaybiyeen, ayaga iyo tolkooda soo daba istaagi doona? Sharciga qaban waaye iyo diinta ay ka fakari waayeen iyo waxa ayagu inay u istaagaan ay diideen, sababta dulmanaha inuu u istaaga keentay ma fahmin. Cadaalad darro bay Soomaaliya meelo gaari la'da, halkaasayna ka bilaabataa. Qof kasta oo qalad gala arrintan Qardho waxaa la yidhi laabkii gabar baa ka dambeysay dadkii dhumiyey oo marin habaabiyey. Gabadhaas mas-uuliyad bay haysaa, shaqay meel ka haysaa. Arrintaa waxaa la rabaa inta laga istaago gabadhaas iyo ragga ka shaqeeyey in la fasaxo. Ninkii waa la sii daayey, ninkii waa la sii daayey. Of course, qofka ilaa xaq lagu helo oo lagu caddeeyo waa gar in waa la sii dayn karaa hadduu free noqdo. Laakiin afar gabdhoodoo yaryar oo isku hal dugsi dhiganayay oo dheheen hal macalin baan la faraxumeeyey, oo waxoodii la arkay in la bikro jibiyey oo gabdhihii la isticmaalay oo daytadii la dhumiyey iyo samplekii, in la yiraahdo waan weyne, waxba ma hayno, evidence ma hayno, waxaa dhumay labkii, lagu sii daayo is not fair. Waana la isku baaba'aya. Soomaaliya waxay isku leynaysana waa xaqdarradaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qisaaska wuxuu idin yahay xaq, wuxuu idin yahay danbaa ugu jirta bani aadanka. Waay danta ugu jirtaa waxay tahay musiibada haddii meeshaa lagu ekeeyo oo qofkii qaladka geystay xaqii Ilaahay ugu talagalay la mariyo, fitnada ma sii soconayso. Laakiin hadda gabdhahaas la xoogay gabar kalaa loogu aari doonaa. Dad baa laga yaabaa inay isku laayaan. When does it stop? Marka xaggee ku istaagaysaa? When are we gonna wake up? Ceeb u dhinta oo Ilaahay ceeb idiin dhameeyo. Soomaali haddaad tihiin, waaba u dhammaanayba. Ceeb baa halkaana keentay. Okay, so no, it's not my responsibility to talk about this. It's aabayaasha, it's walaalaha, it's awowayaasha iyo dadka ceebta ka fekeraa rabaa inay gabdhaha u hadlaan. Annaga we're doing enough. Adinkaa idinka rabaa inaa kacdaan. Thank you.
Waxaa jooga Sheekh Horseed oo ah afhayeenka masaajidada Central Ohio. Sheekh Horseed, kusoo dhawow. Dhaliisha kolley badankeeda culimada loo jeedinayay baa laleeyahay mawduuca adag uma hadlaan, iyadoo wadankana runtii ay culimadu inta karaankooda ay qabanayaan mar walba. Bal soo dhawow, inoona soo kokooba, khayr lahadsiiyo, waayo waqtiga lagu dheeraaday.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى fariintaydu waxay ku socotaa anoo ku hadlaya bulshada aan ka tirsanahay ee Soomaaliyeed ee reer Columbus, Ohio. Fariintaydu iyadoon mujaamalo ahayn waxay toos ugu socotaa koox ka mida bulshada Soomaaliyeed. Kooxdaasina waxa weeye odayaasha maalinka mid dhaqan xun uu 10 jir gabadh ah oo Soomaaliyeed maradeeda faydo ee waxu ka raadiyo rucleeya, ee looyarada u ah, ee waxa weeyaan isku dulgogla, ee isku geedaama, ee u dooda. Waxaan rabaa inaan ku idhahdo rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yimid dad gabdhaha yaryar nolosha ku aasa.
Ilaahayna fowqa sabca samaawaati buu ku yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Gabdhaha nolosha lagu aasi jiray yaryar, rasuulkeenu sala Allahu alay slam qof ka horreeyu ka hadluu ahaa. Maanta gabdhaha yaga siyaabo kala duwan baa nolosha loogu aasaa. Qaabka nolosha loogu aasana waxa weeyaan marka daalimka dhaqanka xun ee 10 jir waxaa kula dhaca uu og yahay inuu ka tirsan yahay insurance ilaalinaya, u doodaya, miidiyaha u soo istaagaya, odayaal qabali ah lacag ku qaadanaya. Ilaahay ummadda haydaga qabtaan leenahay. Waxaan leenahay qofka muslimka Ilaahay wuxuu ina baray waa inuu yeesho wuxuu u hiiliyo iyo wuxuu ka hiiliyo. Waxaa loo hiiliyaa dulmanaha loo hiiliyaa, waxaa laga hiiliyaa daalimkaa laga hiiliyaa. Haddaad ka hiilin weysana cadaab baa ku sugay. Anuma odhan, Ilaahay baa yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u hiilin daalimka, haddaad samayso fatamasakum annaar, naar baa ku sugayso, Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka odayaasha mar walba meeshay dooni ha joogaan, magaaladay dooni ha joogaan, rucleeya ee istaaga ee insuranceka u ah daalimka, ogaada qofka gabadha 10 jirka waxaa ku sameeyey berina mid 9 jir wax ku samayn, maxaa yeele insurance buu ku jiraa. Insuranceka oo adiga waxaad qayb ka tihiin marka dulmigan inuu mujtamaca Soomaaliyeed ku soo noqnoqdo uu qayb ka ahaado. I take this very serious, maxaa yeele dadka anoo kale single motherku ay soo korisay ma dhegaysan karaan waxaan, waxay dhegaysan karaan maaha. Waxaan leenahay marka oon odayaashaas fariintaan u dirayno, anoo weliba kalsooni aan ku qabo shacabkayga afkooda ku hadlaya, walow guddoomiye Xasan uu joogo, waxaan leenahay Ilaahay hortiisa waxaan markhaati ka noqonaynaa haddaad dhaqankaa joojin weysaan dhaalimiin inaad tihiin sabab u noqday gabdhaha yar in la faraxumeeyo, nimankii faraxumeynay suuqa maanta xor ku socdaan. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Muxamed.
Aanu yeedho Cowthar Muuse oo iyaduna ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee mar walba bulshada Soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqa, oo runtii iyaduna bal kelmadeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mala maqlayaa? Sorry guys, gadaalaa fadhiyay marka codka ma maqlaynin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale annaga dhan halkan caawa isugu kaaya keenay. Marka labaadna walaashan Deeqo Maxamed Siyaad Bare baa mahadda iskale oo runtii barnaamijka programkan caawa soo diyaarisay, ugu talagashay, wallaahi alcadiim wax laga faa'iideysan karaan, ugu talagashay inay ka wacyigeliso bulshada reer Ohio number one iyo Soomaaliya labadaba, inay laga wacyigeliyo kufsiga. Dhammaan waa ujeeday, wax kasta waa laga hadlay, diintii waa laga hadlay, socially waa laga hadlay kufsiga waxa uu yahay. Laakiin ani hadda su-aala idin weydiinaya, su-aasha idin weydiinaya waxa waaye: wariyaha yaqaana qof la kufsaday? Kaamirada ana igu soo jeedaa, ka xishoonina, laakiin qofkii yaqaan gacanta ha taaga bas. Intaas lee rabaa inaan ogaado. Qof la kufsaday wuxuu noqon karaa dariskaaga, ka imaan karaa neighborhoodkaaga, iskuulka, dugsiyada. Yaan laga xishoonin. Qof la kufsaday qof yaqaana ma jiraa? Intaa bas waay su-aasha, waxa kusii weydiinaya malaha. Waa jiraan saddex qofaa gacan taagta. War Ilaaha laga baqo. Meeqo qofaa taqaanaa oo la kufsaday oo gabar ah? Waa la aamusay. Taa waxay ka dhigan tahay communitygeena how they feel shameful inay kufsi ka hadlaan ama dhahaan war qof la kufsada aqaanaa. Cid baa ku xirayso haddii laga hadlo waxaan in laga hadlo, haddii la normalize gareeyo inay jirto, haddii la normalize gareeyo xal baa la helayaa. Number one cause yaa yaqaana rape-ka? Number one waxaa keena yaa garanayo? Can someone tell me what's the main root cause of rape? Can someone tell me that? Any one of you? Yeah, jiraa keenta, xanuun. Okay, main cause aa dhahay, main cause, number one priority. Qof garanaya ma jiraa? Waa runtaa, way jirtaa, qeyb bay ka mid tahay. Qof kale ayna waqti waa nahaya. Hal kaloo kale, ragga. Substance, haye. Yaa kale? Dhaqan xumo, haye. Behave, bad behavior, haye. Anyone else? Mental illness waa la sheegay, haye. Saddexdaas miyaa keeno? Yeah, okay guys, okay, aan haddaba idin sheego. Waxaa la isku raacay the number one main cause kufniinka, kufka, kufsiga, number one main cause is unequal, yeah, justice, cadaaladda marka laga tago iyo powerka oo si equally ah loogu qeyban ragga iyo dumarka. Yeah, that's the number one cause. Yeah, that's the number one cause.
Ya Soomaaliya meeqa xildhibaan rag haysanaa, meeqa wasiira haysanaa, meeqa askara haysanaa? Like many, many, many hundreds, soo maha? That is the one of the causes, kufniinka. Yeah, that's number one cause waaye. Yeah, waxaa u baahannahay askarta Soomaaliya half of them inay noqdaan dumar. Waxaa u baahannahay macallimiintii iskuullada dhigaya, jaamacadaha dhigaya, half of them dumar inay noqdaan. Waxaa u baahannahay askar, maxaa ku dhahay, security-gii ee banaanka jooga dadka ilaalinaya, half of them inay noqdaan dumara u baahannahay. Waxaa u baahannahay macallimiintii dugsiyada, everything, 50-gan inaan helno. Wallahi igama aha inaan kasoo horjeedo ragga ama necbahay, laakiin kufniinka iyadaa keenaysa, because gabar baa waxaa lagu soo dirayaa, laba gabdhood waxaa lagu soo dirayaa, like hundreds, 100 ninaa loo keenaya. Ayagaa ku waardiyeynayo, ayagaa gaari kugu wadaayo, ayagaa iskuul kuu dhigaayo, ayagii baa wax kasta kuu noqonayo. Then it's easy inay ku kufsadaan, oo miyayna ahayn? Marka dumarka meel kasta ha laga arko, ha ka muuqdaan. Then marka insha Allah kufku waa naga yaraanaya. Taasaa uga baxayaa, because number one cause haddii uu yaraado, I believe other factors like socio economica, like dhaqaalaha, like mataqaanaa safety-ga, whatever other causes is minor causes, wallahi. Yeah, okay. UN-ta waxay dhahday, rabatan kusoo xiriya, UN-ta 2021kii, waqtiyadii lagu jiray guryo jooga ama waqtiyadii la lahaa stay home order lasoo rogay adduunka oo dhan, Soomaaliya, can you believe, waxay noqotay 80% of the population rape-kooda wuxuu noqday very high, like every 100, 80% was reported in rape ka dhacay guryaha dhan. UN-taa qortay, waxaa lala hadlaya dowladda Soomaaliya lala hadlaya, is public information, ka fiiriyo UN reportkeeda hadda, maaha waxaan idin sheegayo. Marka guryaha lagu noqday oo guryaha la joogo, rag gabdhihii ku noqdeen, wallahi, subxaan Allah. Okay, intaas oo uga soo baxaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, u sacabidaan ragga caawa kalsoonida suudka soo xirtay oo halkan imaaday oo dhaheen waxaan support garaynaynaa gabdhaha la kufsado oo noo taagan. Caawa loo sacabiyo. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuqful soo koobo aan u yeedho aqoon-yahankeena Maxamed Diini oo isaguna kelmadiisa halkan inooga sheega.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. إلها mahadle subxaanahu watacaala halkan caawa isugu kaaya wada keenay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Insaanku, gabar, rag, madow, caddaan, culummo, caamo, yar, weyn, dheer, gaaban, insaanka oo dhan Ilaahay wuxuu ka samay, gaal, muslim, faqiir, taajir, inuu Ilaahay karaameeyey. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka fadlinay insaanka, waxaan ka sarraysiinay wax alla oo kasta oon abuuru Ilaahay ka fadilo. Qadiyadan kufsiga iyo tacadiyaadka, of course, caalamka oo dhan ay ka dhacaan. Soomaaliyase waxaan idiin sheegi, I know xildhibaan Duniyana halkan waa fadhisaa iyo akhyaar kaloo fara badan oo dee dalkii in badan ku laalaabta. Horta Maryan waxay tiri waa runoo, anna dhinac kalaan insha Allah bal aan tooshka ku ifin. Waxaan ku jiray dhowr barnaamij oo la yidhi, weliba barnaamijyo ay lacagteeda bixiyaan dalal reer galbeed ah, dalal Carab ah, dalal muslimiin ah, dalal aan muslimiin ahayn, oo la yidhi arrintan maalin walba soo laabata iyo gabdhahan yaryarka oo la kufsado iyo wiilashaba, hadda zamankan wiilashina waa gaartay, aan u dayno culummada iyo shareecada Islaamka inaan tiirka la korna ha loo daayo. Horta waxaan anigu eedda koowaad duniya baa nala joogtay aan saarayaa kow, dowlad xoog leh oo xukun iyo go-aan soo baxa fulin karta haddaysan joogin, waa shimbirayo heesa waxaan isku haynaa. Waxaa hay-adihii donorskii, hay-ado dowli ah, kuwa caalamiya, waxaa la yidhi shareecada Islaamku maxay qabtaa? Shareecada Islaamku waxay qabtaa qofe hadduu gabar kufsado oo uu reer leeyahay ama soo maray, warkiisu waa cadiyo, tiirkaa la geyn. Yacni ma jirto raxmad iyo beenbeen iyo ciyaar iyo ma jirto. Haddii uusan soo kufsanna, 100 jeedalna dadka hortiisaa lagula dhici, mujtamaca uu ku dhex joog ku jirana waa laga cayrin. Maxaa yeelay qofkaasi waxaa ku dhacay reputational cost, yacni sharaftiisaa dhaawacantay, ma istaahilo inuu magaalada Columbus nagula sii noolaado. Intaa markii la yidhi, culimmadii ay tiri.
Donorskii iyo hay-adihii iyo UN iyo kulli waxay yidhahdeen, "Maya, that's too extreme. Arrintaasi waa wax aad iyo aad u naxariis daran oo arxan daran." Hadda waayahay, marna ma oranayno qofka wax kufsada waa in gacan bira lagu qabtaa. Markii aan iraano diinta sidan ay qabtaana, ma oranayno waa naxariis darra sidaas. Culummada iyo shareecada Islaamka haddii loo daayo, waxaan aaminsanahay wax in laga qaban karo. Waxaan tusaale usoo qaadan gabadhii yareed oo Caasho aheed oo Gaalkacyo lagu kufsaday, oo cod walba isku dayda inay soo gasho, oo dowlad la adeegsaday, oo shisheeye la adeegsaday, oo sheekh la adeegsaday, oo shariif la adeegsaday, oo ciidan la adeegsaday, oo kulli inta la diiday halkay ku dambeysay waa la yaqaan. Marka shareecada Islaamku waa caddahay: qofkii qof kufsada, gabar kufsada, wiil kufsada, wuxuu rababa, waa zino laba jibaarantay. Qofkaasi hadduu guur soo maray ama uu reer leeyahayna waa la dili, haddii kalena sanadna waa laga ceyrin bulshadaas, 100 jeedalna dadka hortiisa lagula dhacay. Haddii intaa la samayn lahaa, haddaay Maryan waxay tiri, "Walakum fi lqisaasi xayaa." Waa sax, waa Ilahi wuxuu yidhi qisaasta waxaa idinku jirta nolol iyo sharaf iyo karaamo. Inta laakiinse aynu rabno halkaasna inaynan aadin, halkaana aynan aadin, oo meel dhexa aan rabno inaan wax isku toltolno, ma samaynayso. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo waalidkeen iyo mujtamaceenna, awlaadeenna, ubadkooda kuway sii dhaleen, Ilaahay inuu barakeeyo oo xifdiyo oo karaameeyo. Soomaali iyo muslimiin meel walbo joogtana in xumaan iyo shar albaabadeeda oo dhan uu ka xiro, wanaag iyo khayr fara badan iyo risqi iyo baraaro iyo caafimaad iyo farxad iyo bashaash halkan iyo meel kastoo kalena Ilaahay inuu qulubtayada isku kaasoo wada dumo. Khayr iyo barwaaqana insha Allah way iman. Imtixaan adduunun baa hadda lagu socdaa, halkan iyo meel kalena shareecada unbaa dib loogu soo noqon. Marka waa reerku inuu dhinac isugu bayraa, ama shareecadan la tiigsanaynaa dembiilaha, ama maalinba sheeko cusuban baan keenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Diini. Kolkaa waxaan rabaa inaan horta aan u yeedho Burhaan Axmed, oo isaguna runtii ka mid ah dadka community leaderskeenna ah ee Soomaaliyeed ee marba walba u dhaqdhaqaaqa arrimaheena. Labadoo daqiiqana aan siiyo, kadibna aan Muniiro ku xajiyo. Hadday isla imaanayaan stagekana waa soo dhaweynaya labadooduba, maadaama ay isku tiim yihiin. Soo dhawow Muniiro adigana.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waa idin salaamay dhammaan. Runtii waxaan ku faraxsanahay, waxaan jeclaan lahaa gabdhaha mar kasta inaan la horumarsiiyo oo ay bataan. Ana saddex gabdhood aan leeyahay, hal wiil. Mar kasta waxaan advocate u ahay runtii inaan gabdhaha aan siino horumarinta. Runtii Marina way mention garaysay, wax nagu bato waa inaan yareen dadka la dagaalamaya kamid ah in gabdhaha la horumarsiiyo. Marka taas waa arkaysaan, gabar baa hadda soo baxday, Manero. She is one of the first one elected night, insha Allah taala. Waxaan idiin sheegaya runtii arrintan waa arrin very serious ah. Qof walbana, walaasheen Deeqo runtii waa ugu mahad celinaya, waa advocacy. Waxaan u baahanahay qof walba inuu qaato initiative ah inaan waxaan ka hortagno oo aan joojino. Runtii waana muhiim waaye. Qof kastana waxaan ku baraarujinayaa, qayb baad ka tahay, aabbaad tahay, caruur baad dhashay, eedaa leedahay, qaraabaa leedahay, meel kastana ay joogaan waxbaa ka bedeli kartaa. Anigu community ku dhex jiro, wax badan aan ogahay, ma rabo inaan wax badan sheego. Marka laakiin waxaan idiin sheegayaa, advocacyga iyo waxyaalaha la yidhaahdo in dadka la wacyigeliyo waa waxa ugu muhiimsan oo bulshada lagu horumariyo. Ogaada, haddaanan arrintan la horumarin oo dadka wacyigelin la samaynin, waxna ma qabsan karno. Waxa kaloona haystan waxaa ka mid ah injustice, cadaalad darro. Adig Soomaaliya ka hadlaysaa, halkaana ka jirta cadaalad darro oo wadan system ah oo nidaam leh oo dadkii macnaha dhinac maraya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha laga shaqeeyo walaalayaal, arrintan arrin very serious waaye, ha loo istaaga. Aabbaa tahay, caruur baa dhashay, eedaa leedahay, qaraabaa leedahay. Arrintan UN waxay sheegtay covidga markuu dhacay 2019kii waxaa batay rape-ka, waa batay marka la fiiriyo wadamada Afrikaanta ah, maadaama qofkii xoogi jira guriga la joogo, qofkiiba ku haysta badana. Ma fahmaysaan? Waxay noqotay according to UN in rape-ka uu noqday more, uu noqday caruurtii, gabdhaha iyo dadka maamooyinka la xoogaa inay badatay. Maxaana keenaya? Isolationkii la galay. Marka runtii arrintan easy ha ka dhiganan, fadlan walaasha ha lala shaqeeyo, initiative-kan ha la qaato. Qof walbo aabba ah oo meeshaan fadhiyo, please, diyaar ma inaan kala shaqeyna arrintan? Waxaa kaloo usoo diraynaa maaskan Soomaaliya oo saa la socota 2020 waxaa la pass gareeyay legislation ah weapon and violence rape aa la pass gareeyey. Waa arkaysaan, Soomaaliya waa very low injustice, cadaalad darra ka jirto. Waxaan haysan waa cadaalad darro, halkaana nagu haysataa. Marka waxaan idiin sheegay walaalayaalow, dad Soomaaliya nahay, Islaam baan nahay, actionka ha lagu dhaqaaqo, ha laga shaqeeyo, ha la empower gareeyo, qof walbana ha qaato initiative. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad mahadsan Muniiro. Muniiro Cabdillahi, soo dhawo walaal, musharaxadeena xildhibaanada dhaartu harsan tahay.
Wuxuu odhan jiray xildhibaanka dhaarta u harsan. Soo dhawo, walaashiis.
Jazakallah khair. Thank you. First, thank you to Deqo, Deqo for doing this event. This is so important. And not only Somalia, but even here. One in three women have domestic violence in America, in the world. One in three. Arrintan waa arrin muhiim ah. Somaliga is getting better a little bit. Oh, but this is so important. Every day laga hadlo waaye. Because it's happening here, it's happening in Somalia, it's happening wherever you can think of it. Dulmiga has to stop, right? And we don't talk about it enough. How we have one event, then we forget, right? So we have to start talking to other people about it. We have to start donating to maxaa la dhahaa funds that support domestic violence victims. We have to start opening up domestic violence shelters here in Columbus. Way badan tahay Columbus had the domestic violence and rape and violence against women. It's so much, but they don't get to talk about it because meel aadi karaan ma haystaan. So I hope after we go into office, inshallah, me and Ismail will work on that with Habar Deqo and every other woman who wants to work on that. Because we need it here, we need it there, we need it wherever we think of, but right now in the so we have to help our women here as well. So inshallah, I hope you guys stay focused. You're here today. Remember it, and when we talk about it later, you have to be ready to donate and be prepared to talk about it and talk to other people and support these initiatives. But thank you guys for being here. Wallahi, this is very important. I know that a lot of people don't really care. They don't want to talk about it. They don't want to think about it that much because, well, a problem will win. It's hard to think about, right? So Jazakallah khair everyone for being here, and thank you for the organizers for organizing. Continue the good work. Ilaahay ni barakeeyo, ajarka heliyasiin. And just, yeah, thank you guys. And we appreciate you. And go out and vote. Don't forget, go out and vote for me and Ismail and all the other candidates on the ballot, eh? Thank you guys.
Thank you. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waan soo gabgaynaa. Adeer Tima Jilcaan rabaa inaan u yeedho isagana inuu odayaasheena ka mid ah inuu laba kelmadood yidhaahdo. Cabdikhayr baa inoo soo xiri doona iyo Deeqa iyagana. Marka waxaan rabaa labadoo daqiiqo in lagu soo koobo. Kolkaa waa aad iyo aad aan idinku mahad celin doonaa. Soo dhawo, adeer Tima Jilic.
Soo koobi maayo. Maryan caradii intay kaga tagtayna waa ku darhayaa. Aad baa u mahadsanta, aad baan idiin salaamhayaa dhammaantiin. Hadalkana waxaan rabaa inaan anigu precisely u aado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa organizerska, gaar ahaan Deeqa iyo intii kala soo shaqaysay. Doctorayso Deeqa, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaya. Caawdha Deeqa keliya maa, doctoraysa wey Deeqa, taana ha lagu daro talada. Marka aad baa doctoraysa kuaga mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto arrintan laga hadlahayo. From Lowyacaddo to Raskamboni, gabadha Soomaaliyeed oo la qabsado waa gabadhaada oo kale, waa walaasha, waa qaraabadaada. Kama bixi kartid, dhinacaad u laabatid. Isku raacsanna arrintaa. Qof kasta oo qalbi leh oo naxaya oo naxariisanaya hooyadiis buu jecel yahay, soo maha? Hadda hooyadaa waa gabar, ha iloobin. Saare Axmed waxay tiri, Allah u naxariisto, habluhu waa walaalaha haweenku sida hooyada. Nin walba hooyadii waa jecel yahay, aabbaha lama jecla. Annaga wax nagu dhacay ma naqaan, nalama xus, laakiin nin walba hadda anugu hooyaday baan jecla. Aabbahay markaan bil sanad joogaan xasuustaa, laakiin hooyaday, nin walba hooyadiis buu ka naxaya. Hooyo, hooyo waana mudan tahay. Hadda hooyo waxa ay marayso hadda Maraykankaanba ku baranayo, markaad la gashay meeshii lagu dhalahayo baad ogaanaysaa hooyo waxa ay mari jirtay. Marka taasaa kaga faa'iidna Maraykanka. Arrinta ka socota Soomaaliya waxaan rabaa inaa idinka waaniyo hal mid. Hadday ka dhacdo Qardho iyo hadday ka dhacdo Afmadow iyo hadday ka dhacdo Caabudwaaq, waa gabar Soomaaliyeed waxa la qabsada. Yaan loo fekerin magaaladeenna madaxa ciidda uga celiyo, yaan lala sheegin uun noo qariyo ceebta oo waxa dhaqankaasu waa dhaqan khaldan. Waxa la xumeeyey, la qabsaday waa gabadhaada, waana gabar Soomaaliyeed. Inaan si siman oo isku damiir ah oo Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo waalidnimo ah uga naxna bay mudan tahay. Waa hurdaan, maxaa u seexateen? Waa jiiftaane xoogaa hurdada maxaa ku dhacay? Mase topic-ga caawa waan jeclaa raggu inay sacbiyaan, gabdhuhuna hadlaan. Intaasoo sanay gabdhuhu ina dhegaysanahayeen, soo maaha? Hameen walba gabdhaha 20 markay hadashaa hal gabar la yidhahda kaale gabdhaha u hadal. Caawa ina waxaa la rabay hal nin lagu soo daro, gabdhaha oo dhan inay hadlaan, kulliga inaan dhegaysano way mudan yihiin. Laakiin topic-gu topic gabdha maaha, sida Maryan u sheegtay, sida kulli gabdhahood u sheegeen.
Waxaa weye topic-gan waa issue Soomaaliya oo dhan haysta, waa cadaalad darre annagoo dhanna haysata, waa cadaalad darre guryaheena ka socota. Waxaan aniga soo jeedinayaa caawa, qaylo dheer ku soo jeedinaya, from Raas Kaambooni to Lowyacaddo, ninkii lagu helo gabar Soomaaliyeed inuu qabsaday, faraxumeeyey, in la dilo. Waa adkaynayaa arrintaas. Mas-uuliyiinta intaan la hadli karno waa la hadlaynaa. In la dilo baan rabnaa. Ma rabnaa inuu qabiil galo, inuu jilib galo, inuu oday galo, inuu reer yeesho. May dhaqankaasu wuxuu soo xirhaya, soo koobhaya inaan gabar la qabsan, waayo nin walba naftiisu ilaashanhaya. Markaas haddii Sacuudi Arabia waa wadan Islaam oo xirxiran, Sacuudiga maanta haddii ayan ka baqaynin in la daldalahayo qofka oo la dilahayo, meesha ugu badan waxaasoo kalea ka dhici lahaa. Sharcigaa dadku ka baqaa, sharciga wadankan imis gurigaa hortiisa lagu soo dhejinaya, rapist baa degan baa lagu leeyahay areada. Maxaa loo samaynayaa? Waa in loo qariyo dadka, lama rabo. Annagana taboo baa laga dhiga. Waxaa leeyahay magaaladeena ciidda madaxa uga yaan magaaladeena la sheegin, ma ceeb wey magaalada ceeboobaysee. Magaaladu waa inay ceebowdaa hadday cadaalad darrada qaban weydo. Soo saa maaha? Waxaan rabaa Deeqa arrintan ay bilowday inay ku guulaysanayso, annagana aan ku garabsiinayna baan mataal u keenaya. Deeqa, horta arrintaa ha ka joogsanin, waad ku soconaysaa. Magaalada waa kaa taageeraynaa, meel walba waa kaa taageeraynaa. Initiative-ka waa wadaysaa hawshaas, waana lagugu taageerahayaa wax alla wixii aad u baahan tahay. Adigu leader ka noqo, nagu hogaami. Waxaan saa u leeyahay, nin kulligiin aad og tihiin oo dhintay, Xamar qarax ku dhintay, Yuusuf Baribari, oo ambassador ka ahaa Switzerland, dowladda Soomaalida uga ahaa, yaa wuxuu bilaabay keligiis dadka albino le, dadka cadcad oo korka cad oo Tanzania u badan yihiin baa Tanzaniyaanka waxay bilaabeen inay cunaan. Qofka Tanzaniyaanka waxaa laleeyahay hal cadoo albino haddaa cuntid taajir baa noqonaysa. Marka dadkii waa la ugaarsanaya. Geneva xarunta UN tuu geeyey, OU-du geeyey, meel walbuu geeyey. UN baa soo baasisay, halkaana laga baasiyey, sharci baa laga soo saaray. Dowladda Tanzania xataa ninkaa waa la dirirtay, waa naceebaynaysaa arrinta hoosa loo dhigo. Afrika waxay gaartay halkan in UN-ta Secretary Generalka iyo Security Councilku inay laysla saxeexo arrintii la sharciyeeyey. Waad ku guulaysanaysaa adiguna tan. Waxaan mataalka ugu soo qaadan inaad meel marin karti arrintaas. Waa la meel marin kar, qof baa keena ra'yiga. Never too late, non è mai tardi. Waan ogaa inaad aftayaaniga garanaysid. Never ever too late. Waad meel marin kadhaa, waana meel marinaynaa, waa ku taageeraynaa. Cadaalad darro haddaad ka aamustid, injustice meel ka jira yar, xataa meel yar adduunka salkiisa, is threat to whole world buu ku yahay threat. Cadaalad darro inaan isku raacna maaha. Muslim baan nahay, diin baan haysanaa. Cadaalad darro inaan hoosta gashanno oo gabdhaheeniyo lagu samaynayo ka aamusno, subxaan Allah. See u aragtaan arrintaas? Ma isku raacsantihiin in Soomaaliya aan kaga qaylo dheer u dirno, qaylo dheer dirno, in la dilo cid alla ciddii gabar Soomaaliyeed qabsata? Halkaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Oo odayaashu aad bay arrinta u adkeynayaan, maadaama la yidhi odayaashu way fududeeyaan marka xaggaa joogaan. Marka adeer Maxamed Nuur Xajiin aan u yeedho, bal isagana bal ra'yiga odayaasha Soomaaliyeed. Waxaan hubaa badankoodu inay ayaan arrinta ogolayn, gob yihiin, ay diidan yihiin, aadna uga soo horjeedaan. Marka bal raggii aad isku facahaydeen fariin u dira. Soo dhawaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamantiin dhammaantiin, gabdhaha iyo raggaba, aad baad u mahadsantihiin. Horta caawa waxaan ka hadlayno, jeerka hore waa laga xishoon jiray, wax laga xishooduu ahaa oo nin dhilla iyo gabadh dhilla ah waad maqlaysaan. Wax laga xishooduu ahaa oo laga yaqyaqsaduu ahaa. Anigan intaan la eg haddaan wax yar aan idinka yar qosliyo. Anigu qaxootiga waxaan ka soo dhoofay meel la yidhaaho Dhadhaab, dadka ka soo dhoofay baan ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah yaa niman odayaal oo guddoomiyaal iyo annagoo meel ku sheekaysanayna waxaa la yidhi qolyihii naagihii gurifoorka baa la kala rari oo Waxaa la kala geynayaa A iyo B iyo C iyaa loo kala rari oo nimanka jeemaanada ka ahaa yaa la yidhi inba mid qaado duurka hala kala xooro. Kelmad baan weydiiyey, ma naag dhilla ah oo dhillanimo lagu qiri baa la arki baan ku idhi. Ma gabadh Ilaahay abuuray oo nool oo dad ka dhalatay oo islaam ah oo waa dhillo laleeyaho meel laga raray oo meel kale la geyn ma la arki baan ku idhi. Waxaad ku gara aniga inaan anigu weligaa waxaa samaynin. Marka horta intaas waa in aan hadda kor soo arkay. Aan u soo noqdo mawduucan khayrka badan. Runtii Ilaahay baan u mahad celinaynaa iyo gabdhihii waxaan ka soo shaqeeyey, siiba gaar ahaan Deeqa Maxamed Siyaad Barre. Haddaa ay dhowr jeer ba waxaan maqlay gabadha magaceeda waxaa laleeyahay Deeqa Siyaad, Siyaad badaye. Soomaali haddaan nahay in gabadha qoyska markii la arko qof walbow Siyaad Maxamed Siyaad Barre raaci, intaa ka agran, intaa in laga hagrada maaha. Runtii waxaan ognahay Soomaali haddaan nahay, islaam baan nahayoo nabigeenu wuxuu ahaa Ilahay inoo soo diray u dambeeyey Nabi Maxamed, laakiin islaamka dhan buu nabigu ka dhexeeyaa. Laakiin anu waxaan arki jiray wuxuu leeyahay Soomaali Maxamed, nabiga laguma wadina, maxaa Siyaad Barre lagu wadi? Hadda hadalkaan run ka sheegno, hadalkaan run ka sheegno, weli Soomaali Maxamed wuxuu leeyahay ma maqasheen? Wuxuu Soomaali Maxamed la leeyahay, war Soomaali Maxamed ay gabdhuhu leeyihiin wax badan baa dhagahayga anoo ku maqlay, idinkuna waad maqasheen, waan ogahay. Marka dadka sidaa horta in magacii laga hagradaya noqonin. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa Deeqa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha ku barakeeyo. Runtii inaad wax wanaagsan oo dhaxalka aabbaha ka mid ah inuu intaad noosha kaa imaadana aad baan u rajaynaynaa, oo aad waxun bedel bal aad Soomaalida isku day inaad wax ka bedeli karto. Aad baad u mahadsan tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay gabadha la shaqeeya. Magacu maalin buu baxaa, sidiisaba magacu maalin buu baxaa. Khayrka haddaad samayso magacaadu Ilaahay baa kor ka dhigi, haddaad shar samaysana hoos baad noqon oo waad baabi'i. Aad baan arrintan hortaan waxaan dhihi lahaa runtii waa arrin qaali ah. Caawa laba faa'iiday leedahay. Marka koowaad waa arrin Ilaahay inteena caawa ajir baan helaynaa. Maxaa yeele rasuulka nabigeena allahuma salli caleyh rasuulkeenni xilliguu soo baxay, culimadu haddaa sheegaysa kufsi baa jiray fara badan iyo gabdho la xabaali. Wiil baa maalin maalmaha ka mid ah rasuulku imaadaa layidhi. Markuu arkay rasuulka wixii oo dhan kansalay, yuu wuxuu yidhi: yaa rasuulullaahi, anugu hawshaa ma dayn karo, hadalka sida waan ka yaqsadaa, hadalka arrintaa ma dayn karu yidhi baa layidhi. So wuxuu ahaa dhilay buu ahaa qabaygu ahe. Marka kuwinkaan ku dhacday buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, inkastoo marka dambe uu hanuunay, rasuulka wuxuu yidhi: maxaa tiri? Hawshaa ma dayn karu yidhi. Asxaabtaa damcdeen waxay dhaheen waxaan yaa rasuul, waa xanaaqeen raggii qaaliga ahaa. Rasuulkaa wuxuu yidhi: u kaadiye, kaale bal iigu yeedho ninkan, kaale, maxaa tiri? Sidaasaan idhi. Waxaasaa jeceshahay? Haa. Hooyada ma nooshahay? Way nooshahay. Wiilkula khayr ah hadduu waxaa ku sameey ka warran, ma ka xunta? Raalli ma ka noqon mise ka noqon maysid? Kama noqon karuu yidhi. Gabadh ma kula dhalatay? Haweelo dhalatay. Wiilkula eg hadduu gabadhiinni waan fuuli oo kufsan dhaho ka warran, ma dhici kartuu yidhi, ma dhowri karo. Eedadaa oo aabbaha la dhalatayna ma yeeli karo, habaryartaa oo hooyadaa la dhalatayna ma yeeli karo. Dadku kulligii marka saasay arrintaa u xuntahay buuri. Maxaa yeelay kuwa aad u diidan tahay in la xumeeyo buu nin walba gabadh baa wiil baa la dhashay, ninkii dhalay iyo dadkii la dhalay inay waxa la xumeeyo gabdhaha lama ogola. Ku qanac baa le arrinta ayada. Sidii buu qofkii ku hanuunay baa la yidhi. Oo dee kolbay qof Nabi Maxamed hor fadhiya, Ilaahay wuu hanuunay. Haddii arrintan waa arrin Ilaahay uu mar hore qur-aankeenna iyo diinteennu ay ka hadashay, la mamnuucay, mamnuuca weeye. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay khamradii iyo dilkii iyo waxaa la leeyahay iska daa. Aayadaha qur-aanka markaad fiiriso, iska daaya baa la leeyahay.
Laakiin waxaa la yidhi kufsiga ee xagga macsida bataataba ha samaynina la leeyahay, ha samaynina. Iyadu waa amar cad oo go-an wey, ha samaynina. In la isdili rasuulkeena inoo sheegay oo yidhi ummadaada markuu Ilaahay warsado uu yidhi yaa rasuulullaahi, yaa Rabbigayow, ummadaydu inay waxaan rabaa in dilka lagaa yeeli mahayaa lagu yidhi, ilaa wax mar hore la xukumay wey. War ha isdilina marka la leeyahay, intaa keliya la leeyahay, dhiiggu waa xaaraan, ha isdilina, laakiin lama yeeli karo lama dhihin. Laakiin kufsiga macsida waxaa la yidhi lama yeeli karo. Habeenkii rasuulka la dheelmiyaad maqasheen, culimmadii baa joogta, dadkii rasuulka la tusay ee cadaabnaabay ka mid ahayn dadka wax kufsaday iyo kuwa waxa ka shaqeeyay. Meel waxaa la yidhi iyagoo qaaqaawan, war kuwa yaa rasuulku wuxuu yidhahdeen kuwan maxay ahaayeen? Waa kuwii macsida ka shaqayn jiray ee raalliga isaga ahaa iyo kuwii maxaan ku la kufsan jiraa la yidhi. Bal eeg, nabigan xataa cadaabku kusoo arkay, adduunkana wuu ku arkay inay ceeb tahay oo fool xun tahayna. Marba haddii diintii islaamka ahayd lagu nasakhay, haddina walba halkaasaan ka garan. Anu waxaan leeyahay marka arrintan waa arrin qaali ah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo meelaad joogtaba fadhiga ka kac. Gabdha runtii way jiraan rag xunxun, hadda odayaasha ma eedeynaysin. Wax kufsada horta waa rag baa keliya la moodi, kuwa haweenaho wax kufsadaa jira. Hadda xaqiiqada waa saas, ogow, been ma aha. Kuwa gabdhahoo gabdho weeye laleeyahay wax kufsadaa jira. Laba arrimood bayna arrimaha u dhacayaan, se aakhirsoon baan ku jirnaa. Ya war balukaada annagaa oge ee kufsadaan ognahay, bal eeg hadda. Marka waxaan leeyahay marka arrintan horta Ilaahay ha loo noqdo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo fadhiga ka kaca. Haddaan Columbus ay ka bilaabatay, Ohio Columbus hal caawa magaaladeena hadday arrintaa ka bilaabatay, horta waxaan ka hadlayna ma aha Ohio keliya ma aha. Hadday Ohio keliya tahay, Xasan Dheeraan qabsanaynaa marka koowaad. Haddaa wuxuu sheegahayey nin ey ah oo khaa'in ah oo Ilaahay ka furtay oo gabdho yar yara isagoo khamraysan oo ey dhalay ah u yeedhanaya. Muxuu ka qabtay guddoomiyihii Soomaalida magaca isagaa watee? Xasano, maxaad u qarisay? Halkaa inaad ka bilowday Ilaah baa Soomaaliya o dhan sankan kugu xidhi lahayd. Afar gabdhood buu sheegay Xasan qoodha xerada fiiri, kaa maxaad u cafiday? Ilaahayba Ilaahayna darajo ku siin lahaa, waan hubaa Ilaahayna jarad iyo ajir baad ka heli lahayd. Hadday Columbus iyo Ohio keliya aan ka hadlayno, dhaqaale kale uma baahnine, waan dheragsanno, waan sogna. Fadhiguna aan ka kacno, guddiye intaan samayno, aan samayno wacyigelin fara badan oo iskuullaha tagno oo meel walba tagno oo aan isku gudubno, aan saayeel. Haddayna ahayn oo dhibkii aan ognahay inuu Soomaaliya oo dhan ka u haysto oo weliba waddankeena u badan yahay aan ognahay. Haddaa hal baan maqlahay, waxaa la yidhi Cabuud Waaq iyo Afmadow inta udhaxaysa, intaama Soomaali ba? Awa Hargeysa halkaas Soomaali ba kuwa? Ilaa Soomaali baan ka hadlayna, awa Jigjiga, awa iyo Gaaris. Markii Soomaali la yidhaha dadka waa in laga hadlo. Dhibka inta yar ee qolladaa keliya ma yaallo.
Qaybinayay Sawde Xuseen baa noo hadli doonta oo ka mid ah wariyaasheenna. Runtiina aan rajeynayo inay arrintaas mawduucaas bal wariyaashu waxay ka qaban karaan iyo sida ay uga qayb qaadan karaan inta cid kale inoo imaan lahayd. Sawda, soo dhow walaashay. Runtiina inoo soo kokooba.
Horta wax haray oo la dhihi karo maba jiraan. Warkii adeera soo gabagabay, inkastoo sheeko iyo kaftan badan ku daray, xaqiiqdii dhabta ahayd ayuu ka hadlay. Su-aal kasta uu weydiiyey ama commenti kasta uu keenay, duniyaba ha ula dan lahaadee, mooshin dhanka kufsiga waa in la keenaa. Horta caawa aadaan ugu faraxsanahay, waa habeenkii iigu horreeyey oo masraxa aan soo istaago. Waxaana kaga mahad celinayaa Deeqo. Arrintani waa arrin xasaasiyada gabar kasta oo Soomaaliyeed, aabbo kasta oo Soomaaliyeed, ama wiil kasta ama walaal kasta oo Soomaaliyeedna waa arrin ku dhow. Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday: cidi uma maqno, ceelna uma qodno. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, ama wadankii ha joogaan ama ha joogaan Maraykan, xaalkooda waa wada ognahay. Su-aasha marka waxay tahay, aabbo kasta ama hooyo kasta, ma la sheekaysataa cunugaaga? Haddii ay ku tiraaha adeerkaas ma jecli, ma isweydiisay sababta?
Waxaa laga yaabaa hadda adeer baa waxyaabo badan yiriye in micnaha gacmo gacmaysi ay jiraan. Taasna waa tallaabta ugu horeyso ee kufsiga. Marka inaan hurdada ka kacno haddii aynu nahay, especially dumarka Soomaaliyeed, ee aan gabdhaheenna ka dhigana saaxiibo. Haddii adiga aadan saaxiib u noqonin, adeerkaasa saaxiib u noqonayo. Hadhowdii laba xaboo nanac uu siiyo ama McDonald yar uu soo mariyo ama ma aragta casho ama qado yar uu geeyo, maxaan ku rahdaa, maqaaxidaha Xamar ayaa horseedi karto waxyaabo badan ama balaayo badan in gabadhaasi la kulanto. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii anigoo da'yara ee Soomaaliya kasoo shaqaysay. Waxyaabihii aan la kulmi jirnayna Ilaah ayaa naga badbaadiyey, laakiin qof kasta ama gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay nasiibkaas maanta lahayn. Horta waa ku faraxsanahay in arrintaani caawa laga hadlo, inay noqoto mid aan mar walba ka hadalno. Maalin walba xildhibaanaan soo dhaweynaa, duniya adiga dartaa ma aha. Maalin walba odayaan soo dhaweynaa, maalin kasta siyaasiyaan daba orodnaa, laakiin inay noqoto tan mid joogto ah oo bil walba laga hadlo, 2 biloo kasta laga hadlo, isbuuc kasta laga hadlo. Micnaha tusaale waxay keenaysaa in gabdhihii beri ayagana ay soo istaagaan, ay dhahaan dhibkaanana haysto, dhibkaanana haysto. Waa mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanay inaan xafladani caawa kasoo qayb galay. Habeenkii iigu horeysay ee mikrofoonka qaybta dambe ee kaamirada ayaan badanaa joogaa intaan aan soo istaagay. Ee asxaabta miidiyahana meel kasta ay joogaan inay dabagalaan wixii shalay Gaalkacyo ka dhacay ama wixii Cabuudwaaq ka dhacay ama wixii Xamar ka dhacay ama Beledweyne ka dhacay. Anagu ma aan ogaa lahayn haddii aysan saxaafadda ahaa lahayn. Marka mar walba waxaan idinku dhiirigelinaynaa. Hadraawi baa hore u yiri: "Hooyo la-aantaha adduunyada hubaal iyo habeenkama baxdeen." Gabdhaha Soomaaliyeed haddii dhibaatada laga day waayo, adeer wuxuu yiri dhibkan geysana waa waxaan falnay wax yar ma aha. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo dembiga waalidkeena iyo kuwa dambo Ilaahay ha naga cafiyo, oo wadankeena bashbash iyo barwaaqo Allah na siiyo. Diintan quruxda badanee haysanane nimcadeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay hana tuso. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashays, walaashan Sawda. Waxaan walaalayaal aan leeyahay barnaamijka ugu dheeraaday waase laga faa'iiday. Waxaan rabaa walaalkan Cabdikhayr Soofe oo isaguna mar walba dadka bulshadana ku dhex jira, dee gobolkana isaga hadeerto ka socda, inaan kusoo dhaweeyo kelmadiisa, kadibna Deeqa inoo soo xidho, aan ku kala carowno haddii
Lama maqlaa la yiri. Gabar caqli badan baa maamaaha laga soo xigtay afka Ingiriisiga ku hadashay baa waxay tiri baa la yiri, "It's not what we say or it's not what we think that defines us, it's what we do." Oo macnaheedu yahay waxaan ku fikirayno, of course khalad iyo saxba, badanaa wax wanaagsan baa muuqda, waan ku fikirayna, waa nala quman tahay, laakiin actionka arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Kulankan walaashay Deeqa Maxamed Siyaad Barre, deeq Allaha ku siiyo ayaan leenahay. Waa qadiyad lafdhabar ah, bulshadana qiimo badan u leh. Xaqiiqdii qiiro ayay igelisay markaan dhageystay sida xog ogaalku ay u yihiin. Aniga waxaan u qabay dadka ugu xog ogaalsan inaan ahay, oo waxaan ka shaqayn jiray maxkamadda dowladda hoose ee municipal courtiga muddo dheer. Waxaan ka shaqeeyey maxkamadda sare ee Common Pleas Courtiga muddo 3 sannadood ah. Degmadan hadduu shaqaynayaa duqa magaalada xafiiskiisaan ka shaqaynayay, department baan, waax baan madax ka ahay. Waxaan la taliyo u ahay waaxda caruurta Franklin County Children Services baan consultant u ahaa. Walaalkay Maxamed Diinigii halkan ka hadlayay, Sheekh Maxamed imaamkaygii, ayaa xogogaal u ahaayo. In fact ninkii igu recommendaareeyey Franklin County Children Services isagaa u ahaa la taliye. Mar uu Soomaaliya u wareegay oo u guuray baan ilaa hadda weli la taliyaan u ahay. Inta case aan xogogaal u ahay iyo mashaakilada bulshada ka jira ilaa maxkamad iyo dacwooyin laga bilaabo Columbus baan ka hadlaya. Waxaan u qabay dad qofka ugu xogogaalsan inaan ahay, laakiin walaalaha halkan fadhiya caawa waxaanu shaki ku jirin in dad badan oo iga xog ogaalsan ay jiraan, oo duruufaha Soomaalidu word of mouth bay wax isku weydaarsataay oo aad bay xogogaal u tahay. Marka sababtaas awgeed baan u daneynayay inaan dhegaysto oonan Maxaa la maalin walba oo meel tago waxaa leeyahay ninkan degmadu u shaqeeyaa, microfonka la siiyo. War microfonkan dhegeystaan rabaa, shacbigan ka mid ahay, bal ii kaadiya. Maraan idhahdo fursad waa lagu qasbayaa dee. Laakiin xaqiiqdii waan la qabaa walaalihii yiri munaasabadan qiimaha ay leedahay. Aad bayna ii qiirigelisay. Waxa ay xasuusisay 2005-tii baan waxaan ku daray, waan maanso waxaan ku daray qolooyin walaalahoo sameeyey silsilad dheer oo dood wanaag leh, 44 walaal reer hadda UK inuu yahaan u malaynayo, Injineer Maxamed Cali Cibaar la yidhaahdaa alifay, oo dad badan baa ka qayb qaatay. Marka mid baan ku daray, waxay ahayd waagii Kenya iyo lagu shiray 2005kii. Magaceeda waxaa la oran jiray Damiiryaasha. Way ku jirtaa Hiiraan Online iyo Somali Talk, iyo haddaad ka eegtaan waa laga helayaa. Marka dhowr bog bay ka koonta dheerta. Waxaa ku jira xasuusisay walaashay Deeqa Maxamed Siyaad markay hadlaysay, ka hadlaysay dee dembiyadu way dhacaanoo Xasan Cali Cumarna waa ka hadlay, walaalo badan oo kalena waa ka hadlay. I think inay Farxiye Maxamed Shire ka hadashay dembiyadu. Dadku mashaakilka meel kastoo joogaan inay dembiye galaan. Magaaladan Columbus hadda maanta laba qof baa lagu dilay. Westiga qof baa hadda galabta xabad lagu dhuftay, critical condition ku jira. North Eastigan aan degana, Xasan xafiiska kama foga, Clintonville Township meel la yidhaahdo, qof baa saaka lagu dilay aroortii, uu dhintay kaasi. Degmadan u shaqeeya, reportka waan helaa. Subax kasta oo lasoo kaco waxaan ku jiraa team xogta helo oo gas station hebel wixii ka dhacay iyo reportka kala qaata. 9 o'clock every morning meeting ah ayaa qayb ka ah. Marka dembiyadu saasay u dhacayaan. Maansada marka waxaa ku jirtay tix dheer bay ahayd, qeyb yar haddaan ka soo qaato: Dunidan dhammaanteed dal kasta oo adeegtaba dembi lagama waayo, dadku way islaayaan, daqar way iska jeexaan, marna way isdooxaan. Ha yeeshee dabaalnimo laiskuma durduriyo, duli lama ahaadee dowladaha wax maamula. Dishibiliin la raaciyo, dastuur baa u qoranoo ciidamo diyaar iyo dembi baarayaal baa dembi kii sameeyey inta dooxatoo idil dayr adag ku meersho, derbigiisu dheeryahay, dembigay galeen baa dacwad lagu horkeenaa, cadli looga doontaa. Kuwaan diin lahayn oo aan inagu ku diino, dabka caabudayo, u sujuuda dibadaas, xeer kala dabaaliyo, sharciyada daneeyo, dariiq nabada doonto, deganaan ku nool oo dhaqan door leh baa badan. Marka way dheer tahay, Damiir Yeesha baa leedahay. Cabdikhayr Soofe waad ka heli kartaan. Waxaa maqan walaalaha hal abuurkan la yimida, Deeqa Maxamed Siyaad iyo walaalaha kaloo soo abaabulay ay ka mid yihiin, ay waajib tahay inaan garab istaagno. Waxaa weeyaan dadka deegaanada degan Soomaaliya gaar ahaan sidii ay u heli lahaayeen nidaam ay dadku sharci adag oo adag oo adag ay u samaystaan deegaan hoosada, hadday tuulo noqotay iyo hadday dowladdu sideedaba. Markaa hadda maasadaa dib u eegtaan, ma aha dowladda dhexe ee Xamar joogtay iyo dowlad kale oo junuud ahoo meel kale joogtoon la aqoon maaha. Dowladdu waa dadka. War dadka hadday tuulo degeen, miyi degeen, inay xeer leeyihiin, township yar hadday tahay iyo hadday magaalo yar leedahay, ee golaheeda sharci adag ay leeyihiin oo ay waxyaalahan aan na qaban diin ahaan iyo sharaf ahaan iyo dhaqan ahaan iyo damiir ahaan aan kuu cuntamin xadgudubka intaas la eg, in dhaqankaas sharci adag laga samaysto ayay waajib ku tahay. Mana aha in dowlad meel kale jirta iyo dowlad dhexe iyo laga sugee. Dowladda deegaanka degmo kasta oo dadkii Soomaalida ahayd oo caaqilka halka hadda ka hadlayay uu sheegay, shanta Soomaaliya meel kastoo degan yihiin, ay waajib ku tahay inay samaystaan oo deyr adag iyo derbi dheer uu ku xeeran yahay inay ka samaystaan ayaa nagu waajib ah. Arrinkan cod dheer baan ku taageeraynaa, waan garab istaaganahay, waan bogaadinaynaa. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliya meel kastoo ay joogto, cid kasta oo uu codkan gaaro, hal abuurkan iyo ololahan waa campaign waajib ku ah qof kasta oo Soomaalida inuu gaaro. Waxaan kaloo ku darayaa xadgudubkan kufsigu dee waa khad cas, waa meeshii ugu sarreysay oo extreme level ah, laakiin waxyaalaha kale oo dumarka walaalaha xadgudubka ku ah, nooc yara addoonsi camal ah, Gabdhaha dhibka ku ah in walaalaha oo odayaasha ay ku jiraan oo salaadiinta ay ku jiraan oo culummada ay ku jiraan in ay ka hadlaan, ay wacyigeliyaan ubadka. Deeqa Maxamed Siyaad Barre u sheegtay, dad dugaaga aan la soo kicina, dad caqli iyo damiir leh la barbaariyo, lagu baraarujiyo khalad iyo sax oo very basic ah, aasaasi aan ahayn, damiirka iyo dadnimada iyo diinta waxa ay ka qorayso xadgudubyada noocaas oo kale, oo gabdhaha aan laga sugin inay cuntadii kariyaan oo dharkii dhaqaan oo ubadkii koriyaan oo wax walba sameeyaan oo aan la adoonsan. Arrinkaas lagu baraarugo oo ciddii ka hadasha aan la odhan waa feminist. Waa saxsan yihiin, waxaa weeye arrin cadaalad ah, waa arrin waajib nagu wada ah, waana inaan u istaagnaa oo weliba culummada iyo dadka waxgaradka ah aan gabdhaha kan watay iyo group feministaha wata aan la odhane alxaqu yuqaal laga dhigo. Arrinkaasaan aada u bogaadinayaa, cod dheer baan ku taageeraynaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan jeclahay inaad arrinkaas u istaagtaan. Mar kale aad baad u mahadsantihiin Deeqa Maxamed Siyaad iyo walaalihii soo qabanqaabiyey. Walaal Xaashi, aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsaneed arrinkaan adiguna noogu xiriirisay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal Cabdi Cabdikhayr Soofe oo hogaamiyaasha bulshadeena ka mid ah qiimaha inagu leh. Waynu soo xidhanaa walaalaheen qiimaha badan inoo soo qabanqaabiyey. Aan u yeedho Safiye iyo Deeqa, labadooduba ha soo xidhan, dadkana ha u mahad celiyeen, kadibna mawduucu saasuu nooga xidhnaa doonaa walaalaheen soo dhawo. Aaminana waa wacaynaa, gabdhihii qabanqaabiyaasha ahaabaa iskale markaa kelmadda u dambaysa mahad celinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Ilaahayna waan uga mahad celinayaa inuu noo suuro geliyay inaad isugu timaadaan. Horta arrintan waa arrin muhiima. Annaga gogol baa noo taala. Gogol waxaan u dhiganay ragga, waxaanu u dhiganay madaxda, waxaanu u dhiganay cuqaasha. Ma gogoshaas weli way soconaysaa, ma joogsanayso ilaa maxaa yeelay sharci la hirgeliyo. Kufsigu wuxuu u dhacaa sharci daro, law and order baan jirin. Sida xaqiiqdu waa taas. Oday waxaad arkaysaa caaqila wuxuu ku leeyahay inankayga wax kufsada, waxba ma kufsan, qoryay soo qaadanayaan. Dalkayagii waxay noqdeen dal ay xukumaan warlord iyo oday qorisita. Sharci darrada gabdhaha ku dhacda waa taas. Damiir xumada ninbaa hoos gashanaya oo le qabiil buu ileeyahay, qabiilkaasina been bay ka sheegayaan gabadhu kufsaday. Waa ta noogu daran, waa taas. Marka walaalayaal, horta saa uga soo qayb gasheen aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaan, meel kastood joogtaan, gabdhihiina waxaan xaquuqda loo raadinayo maaha xuquuq maxaa yeelay equal right ma aha, waa basic life system. Qofku inuu nabadgelyo helo, qofka inaan la dhibaatayn, waa basic eg, maaha equal right oo like westernka ama maxaa yeelay shaqaan la isiinin equal right-ka 50-50 maba raadinaynaba. Waa nolosha bini aadanku ay ku noolaan lahaayeen, xuquuqda ay gabadh heli lahayd ama xuquuqda uu shaqsi bini aadana uu heli lahaa weeyaan. Waa justice. Markuu qofku waayo sharci, dee nolol ma jirto. There is no life if there is no justice. Haddaanad sharci jirin, kala dambayn jirin. Dalkaygii waxaa ka dhintay kala dambayntii, waxaa ka dhimatay sharci daradii. Waxaa keenaya kufsiga waa sharci daradii, waa gardarro garab og odaygii oo qori wata aan ninkii aan qabanayn gardaraa, culimadii oon qabanayn. Culimadu waxay ka hadlaan naag baa surwaal xidhatay. Muxuu uga hadli waayey caruurtan yaryar ee la kufsanayo? Waa wax lala yaabo moogta, waa adduunkii oo la rogayo. Marka walaalayaal, waan soo gabagabeynaynaa, dad badanna way hadleen, Deeqa ay igaga dambeyn doonta. Ani waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aamina inay kelmad tiraa waan jeclaan lahaa. Aamina Cumar iyadana aad baan ugu mahad celinaya, halkaasay ku gabanaysaa. Deeqa, soo xir walaal.
Asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan u istaagay keliya inaan mahad idiin mahad celiyo. Runtii topigan inuu muhiim yahay waxaad ku garanaysaa Dadka marka saacadahan oo la gaaro hal hal baa loo siiban jiray, inta dambe oo dhan way banaanaan jirtay, laakiin caawa ilaa kursiga ugu dambeeya waa la fadhiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah idin siiyo, aad ayaad u mahadsantihiin. Arrintaana sidii ay dadkii meeshaan ka hadlay oo soo istaagay ay uga hadleen, waxaan rajaynayaa inaan ka dhabayno. Hadhow berrito markaan idinku soo noqono, taleefanada ayaana laga xiranin, please. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa mar kale. Maxaan ku rahdaa, dadkiina kasoo qayb galay halkan, waxaan kusoo dhaweynaya walaashay Aamina oo iyadana kelmad dhahaysa.
Maasha Allah, horta aad baan idinkugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasabadan iyo sida aad noo soo qadariseen. Runtii arrintan arrin xasaasi weeye, wax laga aamusi karo maaha. Tan waxaa weye xadkeedii bay dhaaftay, wax garaafka ugu sarreeya markay gaaraanna waxaa weeyaan waa in wax laga yiraahdo. Marka arrintan anigu hadda wax yar waxaan ku dari lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed qaabka ay wax kusoo koriyaan iyo waxa lagu sameynaya inay mudan yihiin in kale. Waxaa jira sawir madaxayga ku jira oon weligay hilmaamin, anigoo yar oo grade 5 ah, oo waxaan xasuustaa maalin iskuul ka soo baxay oo waqti horaa, maalin Khamiis ahayd, waqti horaan soo baxnay. Marka iskuulka gurigaan u socday, waxaan ka daba imid islaam baan ka daba imid. Marka waxay xambaarsan tahay cunug, uur bay leedahay, cunug yar oo 3 jir aan ku qiyaasay. Markaasna wuu daba socdaa oo farquu haystaa. Dambiil bay gacantan ku sidaa, adeeg bay ka timid, gacanta kalena jeeg caanay ku sidaa ay ku wadataa. Marka waan ka naxay cunuga marka uu ka markay hore u socotaba cunuga wuu ka daba marayaa, markaasay u istaagaysaa, hadba geed bay hoos istaagaysaa. Waan ka daba imid, waxaan ku yiri, "Eedaba ku caawiyaa?" Dambiishaan ka qaaday. Markaan ka qaaday, gurigeedu meesha kamaba fogeyn, gurigii bay timid. Cunugii yaraa way soo qaaday, sintay saaratay, gacantii anugu aan lahaa ha u firaaqowdo, kii kaleba ku qaaday, meeshii bay timid. Marka waxaan ka wadaa gabadhaas, anigu markii waan ka xumaaday. Markaas waxaan ku yiri, "Eedo," waxaan isiri, "naagtan ilmahaasi sidaa way soo adeegtay, ilmihii bay xambaarsantahay, uur beelaada, way dhibaataysan tahay. Ninka qadada ay kala soo rabaa inuu maanta cuno, anaa uurka iska dhahaya markaas moogta." Markaas waxaan ku yiri, "Eedda, aaway aabihii aawa?" Markaas dir shaqo jiraa. Bas markii waa ka garaabay, waxaan ir ciidan xuma haysa oo dadka faamiliga. Saasay marka hooyooyinkii Soomaaliyeed kusoo koriyeen ilmihii iyadoo berisamaada oo waqti fiicana. Markii lasoo qaxay marka oo ninkii usoo qaraabaya ama maxaan ku radaa sudar wax ku keenay uu meeshii ka baxay ama ka dhintay ama maxaan ku radaa, hooyadii maxaa kusoo fakaday? Shaqadiisii baa kusoo fakatay, balaas intii ay haysay. Maxay kusoo koriyeen marka hooyooyinkii? Ayagoo intaas haysta ay asagiina ay hawshii u wadeen. Abaal may u leeyihiin marka hooyada saas kugu soo korisay oo iskuulkaaga bixinaysay oo meel kasta ku geenaysay in kufsi loogu daro? Xaq may u leedahay hooyadu? Xaqu ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa ayagaa madaxweyneyaal ah, ayagaa wasiiro ah, ayagaa xildhibaano ah, ayagaa sharci dejiyaal ah, ayagaa wax walba ah, arrintan inay ka hadlaan. Ayagaa culimaa, qof kasta wax kasta, yani ayagaa awoodii haysta oo Ilaahayna qawaamada iyagu saara. Maxaa laydin siiyey? Inaad xuquuqdeena dhowrtaan. Waa Ilaahay wuu noo cadli falay, Ilaahay suuradan buu nagu soo dejiyay, xuquuqdeena meel bay saaran tahay. Laakiin waxa naga duugaya waxaan isleenahay raggiina Soomaaliyeed waaye. Raggoo dhan ma xuma, raggu way fiican yihiin, laakiin inta xun inaad naga qabataan waaye. Haddaynaa naga qabano ka aamustaan, adinkana lamidaa tihiin, waa la qabtaan fikirkaasaan annaga islaana. Xildhibaan Duniyo aan gooni ugu soo jeensanayaa, codkeena inaa qaado waaye. Annaka ma aamusayno mana ka harayno ilaa meeshii nala gaartaba. Dhoodaan wuxuu dhihi jiray, "Orga fuulaya qabaal mii ka dhiganaaba?" Wayna samadaana meelaan marnaba waa inaan codkeenaan meel dheer gaarsiino, adinkana aad nala qaadaan, nala gaarsiisaan, nagu kaalmaysaan. Waana mahadsantihiin aad iyo aad kasoo qaybgalkiina.